Ee ururada islaamiga ee Skandinafiyanka ee magaalada Yotobori lagu qabanayay. Waxaana weeye maanta kulankeennan kulankii sagaalaad ama muxaadaradii sagaalaad, annagoo maanta marayna maalintii saddexaad ee mu'tamarkaasi. Hadduu Ilaahay idmo, muxaadarada maanta ugu horreysa cinwaankeedu waxaa weeye walaaltinimada islaamka, waxaana noo soo jeedin doona insha Allah Sheekh Axmed Siciid. Markaa sheikha waxaan leeyahay falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mowduuceennu sida la sheegay waxaa weeye walaaltinimada lagu walaaloobo Ilaahay dartiis, alukhuwa fillaah. Akh waxaa la dhahaa ka nasabka ah, oo walaalka nasabka waxaa la dhahaa kii ay dhasho hooyada iyo aabbaha. Kaas waxaa la yidhaahaa walaalka shaqiiqa baa la yidhaahdaa. Waxa uu noqon karaa walaalku inuu ka yimaado dhinaca hooyada oo keliya ama uu ka yimaado dhinaca aabbaha oo keliya. Taasna waxaa la yidhaahdaa khayru shaqiiq, waa mid aan shaqiiq ahayn. Waxaa kaloo walaalka lagu magacaabaa, saaxiibkaa lagu magacaabaa iyo sadiiqa labadaba, waxaana lagu jamciyaa ikhwaan ama ukhuwa. Nafta bani aadankaahi laba qaybood bay u qaybsantaa: inay ku taagan tahay iimaanka iyo taqwada, oo ay la kulanto mid sideedoo kale ku taagan iimaanka iyo taqwada ku taagan, oo markaa ay dareento, ay dareemaan labadaasu isdugsi laxdada ugu horraysaba, ay dareemaan saafinimo marka ay kulmaan ama isbartaan, nafafkoo labadooda nafna marka dambeeto ay noqoto naf keliya, quluubtoodu ay isu soo jiidato oo qalbi keliya ay noqoto, curuuqda iyo xididada dhiigga ay ku socdaa inay noqdaaneen kuwa isla mida, jaceylka iyo isdhexgalku inuu noqdo mid iska caadiya. Markaas waxaa dhacaysa inuu qofka walaalkiisii qofka kale gacanta ka qabsado oo ay isu naxariistaan, isjeclaadaan, ay ku wada noolaadaan marka nolol u fasaxaysa jeceyl iyo isu gargaarid. Nafta labaad oo ah naf ay ku xiran tahay ama ku dheehan tahay khubti iyo xumaan, asalkeeduna uu fasahaad yahay, haddii ay la kulanto naftii hore fiicnayd, naftii degganayd ay la kulanto, kulankaasu ma noqonayo kulan isqabsada oo isu yimaada. Maxaa jira? Labadaas naf waxay noqonayaan laba naf oo is-inkirta, kala beddelan, manhajkoodu kala beddelan yahay, ruuxooduna kuwa kala cararuu noqonaya. Saas daraaddeed rasuulku salawaatullahi caleyh wuxuu tilmaamay xadiis ay wariyeen labada shiikh oo uu yidhi: annaasu macaadinun ka macaadini aldahabi waalfida, khiyaaruhum fi aljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faqihuu, waalarwaaxu junuudun mujannada, famaa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Dadku waxay ka kooban yihiin macaadin bay ka kooban yihiin. Macaadinta waxaa loola jeedaa salal khayr iyo shar ku salaysan oo Ilaahay uu u diyaariyey noocaas. Dadkii ugu khiyaarsanaa, ugu wanaagsanaa markay jaahiliyada ku jireen ayay noqonayaan dadka ugu khayr badan markii ay islaamka soo galaan.
Ayna noqdaan dad diinta Ilaahay bartay oo fuqaha ah. Walaalnimada noocaasi saanu sheegnay waxay qaybteedu tahay qayb saldhigeedu uu shar yahay. Nafsadaasu nafsad waxay noqonaysaa oo khabiita. Waxaana ku magacawnay taas mowqifkii ama istaaggii hooseeyey aan ku magacawnay. Tan kaleetona waa mid u raaricinaysa gacanta, kaalmaynaysa walaalkeed, ku toosinaysa jidka fiican. Taasna waxaan ku tilmaannay mawaaqifta sare ayaan ku tilmaannay. Waxaan marka hore soo qaadanaynaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, mawaaqifta hoosaysa ee saaxiibkeed uu nafsaddii ku sugnayd, khubtiga ku sugnayd iyo xumaantaan soo qaadanayna. Ilaahay wuxuu yidhi: wa aati dalqurbaa xaqah waalmiskiina wabni asabiil walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Ilaahay wuxuu xusay subxaanahu wa tacaala ixsaanka ayuu xusay in qaraabada loo sameeyo. Xadiidkana waxaa ku soo arooray: ummaka wa abaaka uma adnaaka wa adnaaka uma adnaaka adnaaka. Marka hore in ixsaanka loo sameeyo aabbaha iyo hooyada, kadibna dadka qaraabanimada kugu xiga loo sameeyo. Riwaayad kalena waxaa ku soo aroortay alaqrabu falaqrab, kan kuu dhow iyo kan ku xiga. Xadiid kale wuxuu ku sugnaaday: man axaba an yubsada lahu fii risqihi wayansa'a lahu fii ajalihi falyasil raximahu. Qofkii raba in loo ballaariyo risqigiisa loona dheereeyo ajashiisa loo dheereeyo, ha xiriiriyo dadka dad u xiga. Ilaahay marka wuxuu faray dadka in ay maalka bixiyaan, wuxuuna maalbixintaas diiday in maalka marka la bixinayo israaf la sameeyo, laakiin Ilaahay wuxuu amray in laga dhigo wasat arrintaas. Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yuqtiruu ina almubadiriina. Aayad kale wuxuu ku yidhi: kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi waxaa tabdiirka loola jeedaa qofku inuu ku bixiyo maalka meelaan xaq ahayn. Ibnu Cabbaasna saasoo kale uu ku magacaabay, ku sheegay arrintaas. Mujaahidna wuxuu yidhi haddaad ku bixiso maalkaaga oo dhan jid xaqa aad ku bixiso, mubadir ma noqonayso, laakiin in yar oo mudleeg haddaad ku bixiso waxaan xaq ahayn, waxaa noqonaysaa mubadir. Qataada wuxuu ku sheegay tabdiirka, wuxuu ku sheegay in lagu bixiyo maalka macsiyada Ilaahay iyo waxaan xaq ahayn iyo fasaad lagu bixiyo. Aayadda tacliilka ku suganna waa arrintaas oo inaan maalka lagu bixin meelaan xaq ahayn wey. Aayadda arrinta ku jirto ukhuwada ah waxaa loola jeedaa inay shayaadiinta iyo dadka saa u dhaqmaya ay yihiin dad isleh oo isu eg, si taama isu eg. Mawaaqifta hoose waxaa ka mid ah Ilaahay inuu yidhi: alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaab. Shaahidka aayaddan waxaa weeye walaalaha gaalada ah iyo inay walaal yihiin munaafiqiinta iyo inay walaala yihiin dadkii Ilaahay ku kufriyey oo kitaabka la siiyey, oo waxaa weeye Yuhuud iyo Nasaara. Aayad kale Ilahay wuxuu ku sheegay, iyadoo weli aan ku jirro mawaaqiftii hooseyse ee walaalka ah: ikhwaanahum walaalahood yamuduuna waxay u raaricinayaan filqayi hoog, uma laa yuqsiruuna, dabadeedna kama soo gaabinayaan oo kama celinayaan. Kuwaas waxaa loola jeedaa walaalaha xunxun ee insiga ah iyo kuwa shayaadiinta oo ku adeegta. Waxaa arrin aayaddaas garab yaalla: ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Waxaa la yidhi kuwaas waa kuwa raacay insiga, raacay shayaadiinta, raacay, dhegaystay, ku dhaqmay waxyaabaha ay u sameeyaan. Kuwaas ayaa u dheerayn doona, ku kaalmayn doona macaasida, ku shuqlin doona arrintaas, una qurxin doona. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi dheerarinta waxaa loola jeedaa ziyaada loola jeedaa, inay u siyaadinayaan hoog iyo jahli iyo safiihnimo u siyaadinayaan. Uma laa yuqsiruuna waxaa loola jeedaa inay shayaadiinta u raaricinayaan insiga, u dheeraynayaan acmaasha xunxun oo dhan. Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi insiguna kama soo gaabinayo waxyaabaha ay samaynayaan oo xumaanta, shayaadiintuna kama qabanayo ee waa u fududaynaya. Sudi wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa shayaadiintu inay u raariciyaan dad awliyadooda oo insiga ah, in ay u fidiyaan in ay ku socdaan jidka macaasida iyo kan xun oo dhan. Taasuna waa dabiicad lagu yaqaano shayaadiinta oo ay ku sugan yihiin. Dabadeedna kama joojinayaan ee kama soo gaabinayaan, Ee waxay u sii fidinayaan jidkaasay ku socdaan. Waxaa aayaddaas garab taala: alam tara anna arsalna ashayaatiina cala alkaafiriina ta'uzuhum aza. Ibnu Cabbaas wuxuu arrintaa ku sheegay inay shayaadiintu ku dhibayaan oo ku xoojinayaan xoojin adag dadka iyaga raacay. Weli waxaanu ku jiraa walaalnimadii hoosaysaan ku jiraa. Ilaahay wuxuu yidhi: qaala yaa bunaya, isagoo ka sheekaynaya qisadii Yuusuf ka sheekaynaya iyo walaalihiis. Markuu aabbihiis Yuusuf u sheegay riyaduu ku riyooday, ayuu wuxuu ku yidhi aabbihiis ku yidhi: qaala yaa bunaya, wiilkaygiiyo, laa taqsus ru'yaaka, ha uga sheekayn riyadaada, calaa ikhwatika, walaalaha, fayakiiduu laka kaydan, ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Markaasay waxay way kugu xasi doonaan arrintaas oo dhibaataa ka dhici doonta. Nebi Yuusuf abiis Yacquub buu ahaa, rasuul buu ahaa, wuuna garanayay wuxuu ku sugan yahay shaydaanka iyo si walaalihiis uu u dhexgeli karo isagiiyo walaalihiis. Aayad kale annagoo weli ku jira walaalnimadii hooseyse ku jira, Ilaahay wuxuu yidhi: min bacdi an nazaqa ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii. Yuusuf oo ka sheekaynaya isagiiyo walaalihiis wixii dhex maray inuu shaydaanku soo dhex galay. Waxaan weli ku jiraa aayadihii ka sheekaynayey hoos u dhigidda walaalnimada hoosaysa. Waxaa Ilaahay ku sheegay qisadii walaalihii Aadam u dhalay: Fatawacad lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalah faasbaxa min alkhaasiriina. Nafsadiisa ayaa u sheegtay inuu dilo walaalkiis, ayaa isu tusisay inuu dilo walaalkiis, markaasuu walaalkiis dilay, wuxuuna noqday kuwii khasaaray. Waxaanu ka sheekaynaynaa walaalnimada iyo siyaabaha dhaqankeedu uu yahay, tan hoosaysa iyo tan sarraysa. Ayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Miyuu jecelyahay midkiin inuu cuno hilibka walaalkiis isagoo meyd ah? Ma jecelyahay? Ee fakarihtumuuhu, taas waa dhibsanaysiin oo adduunka xataa inaad ku cuntaan ma rabtaani. Taas waa walaalaha dhexdooda iyo macaamilada la rabo walaaluhu inay ku dhaqmaan iyo siyaabaha ay inay cirdigooda u dhowraan ay tahay. Intaanan u gudbin adilada kale oo sheegaysa walaalka sare, waxaan rabnaa inaan qisadii Qaabiil iyo Haabiil wax yar ku celinno. Sababtuna waxay tahay waa jariimadii ugu horraysay ee ka dhacda adduunka oo ka dhex dhacda weliba laba walaal ah. Ilaahay wuxuu yidhi: watluu calayhim naba ibni aadama bilxaq id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin ilayka yadaya liaqtulak inii akhaafu allaha raba alcaalamiin inii uriidu an tabuu'a biismii waismik fatakuuna min asxaabi annaar wadalika jazaau aldaalimiin. Fatawacat, waxaa siisay nafsadiisa, lahu nafsuhu qatla akhiih, walaalkiis bay siisay nafsadiisu inuu dilo markii laga aqbali waayey qurbaankii uu ugu dhowaaday Ilaahay dartiis. Oo fa asbaxa, wuxuu noqday, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Fabacaa allaahu quraaban yabxahu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaarii saw'ata akhiihi qaala yaa waylataa acajaztu an akuuna midla hada alquraab fa uwaarii saw'ata akhii faasbaxa min annaadimiina. Walaalkiis wuxuu ku sameeyey, wuxuu noqday mid dabadeed ka shallaay. Markii aannu walaalnimada hoosaysa oo ku dhisan sharka aannu ka gudubno, waxaannu u gudbaynaa walaalnimada sarraysa oo ku dhisan khayrka iyo iskaalmaysiga. Waxaanu ka bilaabaynaa qisadii Yuusuf. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi akhaahu qaala innii ana akhuuka falaa tabta'is bimaa kaanuu yacmaluun. Walaalkiis buu wuxuu u sheegay inuu walaalkiis yahay, wuxuuna ku soo dhoweeyey meeshuu joogay. Tan kaleeto waxaa Ilaahay yidhi: qaala rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii. Tanna waxa waye qisadii Muuse ahayd isagana, waxayna ku tusaysaa walaalnimada meeshaa ka jirta inay walaalnimo isku nooc ah oo isku dhinac u socota ay tahay. Maxaa jira, labadaba rusul bay ahayn. Waxaa kaleeto walaalnimada sare ka mid ah: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. Haddii qofka walaalkiisii qofka kaleeta uu dhiig ka galo, inuu cafiyo, ka cafiyo, qisaaska ka cafiyo, ee markaas uu diyadii siiyo ayaa aayaddan ku sugan. Qofku waxa dilay iyo kan la dilayna waxay aayaddu ka soo qaaday inay walaal yihiin. Aayad kale Ilahay wuxuu ku sheegay: faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Markii aad ahaydeen dad dagaalama oo cadaawad badan isu haya oo isxaasida, Ayaa Ilaahay qalbadiina soo dumay oo Ilaahay dartiis baa ku noqoteen, nicmada Ilaahay baa walaal ku noqoteen. Aayad kaleeto ka sheekaynaysa dadka aytaamta ah, wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum baa Ilaahay yidhi. Asxaabtii baa markii dadkii hoos imaanayay oo agoonta ahaa ayay maalkoodii ka baqeen, maxaa jira waa looga digey. Dabadeedna waxaa la yidhi haddaa isdheehdaan oo aad si xaqa wax u wada wadaan walaalaad tihiin ee ha ka biqnina. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi fa in taabuu hadday toobad keenaan wa aqaamuu salaata salaadda ay ogaan wa aatow zakaata zakadana ay la yimaadaan fa ikhwaanukum walaalihin waay. Kufaartii mushrikiinta ahayd hadday intaan la yimaadaan qodob toobadkeen, salaadda ay ogaan iyo zakada oo ay la yimaadaan, waxay noqonayaan walaalihiin oo diintiinay ku sugan yihiin. Tan kaleeto, tabanigu markuu jiray oo dadku ay sheegan jireen in qof qof dhalay aanu dhalin aan isku dhiigahayn, Qurayshtuna waa u badnayd. Wiilku wuxuu soo qabs ninku wuxuu soo qabsan jiray wiil ama gabar buu, weliba wiil buu korsan jiray, wuxuu dhihi jiray anaa dhalay. Taasna Ilaahay waa joojiyey oo waxaa la yidhi fain lam taclamuu haddaynaan aqoon aabaa'ahum aabbayaalkiin fa ikhwaanukum walaalihin way oo fi diini diinka, taas hadday muslimiin yihiin, ama mawaaliikum dadkii idiin shaqaynayey oo idiin adeegayay noqonaya. Waxaa ka mid ah walaalaha sare oo dhinaca sare jira. Caaisha radia allahu canha ayaa waxay u aaday in ay soo cimraysato, waxayna ku degtay meel ku dhow meel dad reer baadiya ay degan yihiin. Markaasay waxay maqashay nin laaya kuwii kale oo wuxuu weydiinayaa su'aal. Su'aashu weydiiyaa waxay tahay, yaa yaqaana walaalka ugu nacfi badan walaalkiis? Waxay yidhaahdeen ma naqaano. Acraabigii intuu istaagay wuxuu ku dhaartay anaa aqaano yidhi wallaahi, isagoo aan wax istisnaa'a samayn oo xataa aan mashii'ada Ilaahay meeshaba soo gelin. Caaisha waxay tidhi waxaan la yaabay inaan wax istisnaa'a la imaan oo xataa aanu dhihin insha Allah. Markaasuu wuxuu yidhi waxa uu yahay kan walaalkiis ugu anfac badan kan kale Muuse ahaa buu yidhi. Maxaa jira walaalkiis wuxuu u weydiiyey Muuse, walaalkiis wuxuu weydiiyey in laga dhigo rasuul, laga dhigo nebi laga dhigo. Caaisha waxay tidhi wallaahi wuu run sheegay bay tidhi. Sidaas daraaddeed Ilaahay Muuse wuxuu ku ammaanay wa kaana cinda Allaahi wajiihan buu dhahay. Maxaa jira ammaantaasu waxay ahayd inuu weydiistay Muuse in walaalkiis risaalada lala siiyo, oo wuxuu yidhi wa ashrikhu fii amrii, Ilaahow amarkayga igala qaybgeli. Waxaa Ilaahay yidhi qad uutiita su'laka yaa Muusa, waxaad weydiisatay waa lagu siiyey. Muuse wuxuu aad uga fogaa anaaniyadu, waa aad uga fogaa. Maxaa jira walaalkiis wuxuu u weydiiyey amar aad u cadiim ah oo wuxuu u weydiiyey meel weyn oo aan qof kastaa gaari karin, oo ah inuu Ilaahay risaaladiisa siiyo siduu u siiyo. Wuxuuna xaqiijiyey in qofku uu la jeclaado walaalkiis wuxuu uu la jecel yahay nafsaddiisa. Meelaha ugu sarraysa ee walaalnimada waxaannu soo qaadanaynaa walaalnimadii rasuulku walaaleeyey muhaajiriinta iyo ansaarta. Rasuulku salawaatullaahi caleyh, nabad iyo naxariista korkiisa ahaatee, markii uu u guuray daartii nusrada oo ahayd Madiina oo mancada ahayd oo ka reebaysay waxyaabihii mushrikiintu dhibaatooyinka ay ku samaynayeen oo dhan ka reebaysay, ayay waxay la kulmeen muhaajiriintu, waxay la kulmeen ansaartii bay la kulmeen. Taasuna waxay ahayd mid guul u ah muuminiinta oo dhan. Maxaa jira way ku soo leexdeen oo waa soo dhoweeyeen oo waa u gargaareen oo waxay ka qaybgeliyeen ansaartu muhaajiriinta maalkoodii, degaankoodii, xataa xaasaskoodii ayay ka qaybgeliyeen. Oo ninka muhaajiriinta waxaa la sheegay in ay intay wadaan uu Ninka ansaartahay uu geyn jiray gurigiisa, uu tusi jiray xaasaskiisa oo uu ku dhihi jiray hadduu laba qabo middaa doonto kala bax, hadduu afar qabona laba doonto kala bax uu dhihi jiray. Waxaa dhinaca kale iyadana guul iyo u ahayd wax weyn oo la arkin oo la maqlin oo horay aan u jiri jirin iyadana ansaarta oo ay ka dhexaysay xaasidnimo iyo dagaal wakhtigii jaahiliyadda ay ka dhexaysay labadooda qabiil oo waaweyn oo Aws iyo Khasraja, oo ay la kala jireen qabaa'il Yuhuuda, kuwaas oo wareejin jiray, dhex geli jiray, kuna waanin jiray dagaalka, fidnana ka dhex abuuri jiray weligood. Sidaas daraaddeed camalkii ugu horreeyey rasuulku uu ku kaco salawaatullahi caleyh Madiine markuu tegey waxay ahayd inuu dhiso masjid uu dhiso, kaas oo ka ambaqaaday dhawaaqii ugu horreeyey ee Madiine looga dhawaaqo oo ahaa Allahu akbar, Allahu akbar. Aadaankii ayaa masjidkaas dushiisa laga yidhi. Saas daraaddeed masjidku wuxuu ahaa mid daahira oo ay ku kulmaan tarbiyada rasuulku salawaatullahi caleyh uu ku rabayo ummadda islaamka, waxayna ay ka qaadan jireen rasuulka salawaatullahi caleyh waxyiga ku soo dega ayay ka qaadan jireen ummaddu, waxayna ka baran jireen umuurta diintooda. Masjidkaas oo marka kaleeto ahaa qiyaadada laga hoggaamiyo, jihaadka laga hoggaamiyo, iyo askartu markay soofayso oo jihaadka u soofayso meeshii la isugu yeero ahaa. Kadib rasuulku salawaatullahi caleyh wuxuu walaaleeyey muhaajiriinta iyo ansaarta, wuxuuna ku walaaleeyey guriga Anas bin Maalik, waxayna ahaayeen 80 ragay ahaayeen. Barkood wuxuu ahaa muhaajiriin, barka kalena ansaar buu ahaa. Wuxuuna ku walaaleeyey sinaan iyo inay isdhaxlaan oo dhaxalka wadaagaan, iyagoo aan isku dhiig ahayn, walaalo ahayn, xataa isku qabiil ahayn, ilaa intay ka soo degto qowlka Ilaahay oo ay dhacdo waqacaddii Badar ay dhacdo oo qowlka Ilaahay ka soo dego wa ulil arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah. Taas aayaddaas markay soo degtay ayaa la joojiyey isdhaxliddii ahayd walaalnimada xagga islaamka ah ee markaas ayaa dhaxalka wuxuu u noqday xagga riximka iyo dhiigga, oo dadkii isku lahaa dhaxalka xagga dhiigga ayaa isdhaxlay. Taas waxay ahayd arrin weyn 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 bay ahayd oo ku salaysan iimaanka, ku salaysan caqiidada, ku salaysan, oo sidaas maahane si kale aan noqon karin. Qofka mu'minkaa wuxuu dareemay oo muhaajirka ah iyo ka ansaartaaba wuxuu dareemay inay jirto isku xiraasho walaalnimo Ilaahay dartiisa, qof walbii qofka kale uu jecel yahay sida uu u jecel yahay nafsadiisa oo kaleeto, taas oo weliba aanu qabiiladiisa ahayn oo aanay dhexdooda ahayn xididnimo iyo waxa la mid ah, ee uu yahay qof walbii qof caadi ah oo aan dhiig ugu dhowaan qofka kale. Taasaa wuxuu dhaliyey jeceyl saafi ah oo ay la yaabeen waxay ku sugnaan jireen waagii horeeto jaahiliyada aadna uga fog. Maxaa jira saldhiggiisu waxa weeye caqiidada ayay caqiidada islaamka ayay ku walaaloobay. Su'aal baa imaanaysa, maxaa u dhexeeya siday dadku u kulmi jireen ama walaalo u ahaayeen jaahiliyada iyo markii islaamku yimi oo uu rasuulku dhexdooda yimi? Jawaabtu waxay tahay ma ahan wax sira, sixirna maahan, laakiin islaamku wuxuu ku tuuraa qalbadda ibni aadanka, wuxuu ku tuuraa xaquu ku tuuraa, waxaana saldhig u ah caqiidada Ilaahay. Maxaa jira qof kasta oo ka mida dadka ku walaaloobay Ilaahay dartiis waxa uu ka baxay oo dibadda ka istaagay wax kasta oo maslaxad gaar ah, wuxuuna caqiidadu ay samaysay ama diinta islaamka ay samaysay isku dhowaasho aan weligeed hore u soo marin adduunka. Taas waxay ka bedel lahayd calaaqaadka ay lahaayeen walaalaha wakhtigii jaahiliyada ahaa oo ahaa xoog iyo dana iyo maslaxado gaar. Ilaahay arrintaa isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu waadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Takun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Mu'miniintu way isu noqdeen awliyaa bay isu noqdeen. Qof walbii qofka kale weligiis buu noqday, qof walbii qofka kale waa jecel yahay, suu nafsadiisa u jecel yahay, waa u gargaarayaa, wuxuuna daraadiis ayuuna wax kasta ugu dadaalayaa, wuxuuna nafsadiisa kala jeclaanayaa waxyaalaha uu kala jeclaa kan u dhow, waxyaabaha u dhow isaga oo ah maal iyo ahal iyo cashiiro iyo awlaadba ayuu nafsadiisa uga hormarinaya qofka walaalkiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacd. Mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka gobol walbi gobolka kale weli u yahay. Waxa uu sii xoogsatay arrintaas rasuulka salawaatullahi caleyh qowlkiisii bay ku sii xoogsatay oo ah almu'minu lilmu'min kalbunyaani alwaaxid. Mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay dhismo keliya oo yashuddu bacduhu bacdan. Uma shabaka, wuxuu isdhexgeliyey sala allahu calayhi wasalam bayna asaabicihi, farihiisuu isdhexgeliyey oo wuxuu yidhi saas oo kaleeto ayay muslimiintu is yihiin, hal jir oo kale. Wa can Nucmaan ibni Bashiirin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: tara almu'miniina fii taraaxumihim wa tawaaduhim wa tacaatufihim kamathali aljasad ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri waalxuma. Mu'miniintu isu naxariisashadooda, isjeclaysigooda, isu tacaatufidooda waxay ka mid yihiin hal kor oo keliya la mid yihiin. Haddii mid meeli ka xanuunsato, gobol hadduu xanuunsado, inta kaleo dhan baa waxay gobolkaas ugu yeeraysaa xanuun iyo soo jeed. Waxaa wariyey xadiidkan Bukhaari, wuxuu ku wariyey fi ladab, Muslimna wuxuu ku wariyey fi lbir. Lafdigana waxaa iskale Bukhaari baa iskale. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay: maa hiya alukhuwa fillah? Walaalnimada Ilahay maxay tahay? Ukhuwada, walaalnimada Ilaahay dartiisa waxay tahay wax daahira waaye oo sharaf badan oo Ilaahay hibo dadka u siiyo, qalbadda ku tuuro dadka Ilaahay casa wajalla uu ku tuuro quluubta dadka mukhlisiinta uu ku tuuro oo addoommadiisa ka mid ah, kuwa saafida ah uu ku tuuro oo awliyadiisa ka mid ah, kuwa taqwada u saaxiibka uu ku tuuro khalqigiisa ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi Suurat Alanfaal ku sheegay: walow anfaqta maa fi alardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Haddii aad waxaa adduunka yaal oo dhan aad siiso, rasuulka Ilaahay, ma soo dunteen qalbadooda, laakiin Ilaahay baa qalbadooda soo dumay. Suurata Ali Cimraanna Ilahay wuxuu ku sheegay: waadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Xusuusta buu yidhi wakhtigii Ilaahay nicmadii ay dushiinna ahaatay oo aad ka hor ahaydeen cadow isu ahaydeen, oo qalbadiinna Ilaahay isku soo dumay oo uu nicmadda Ilaahay darteed uu walaal idinka dhigay. Walaalnimada Ilaahay dartiisa waa quwo weyn oo iimaan ku salaysan, nafsad ku salaysan, shucuurteedu ay dheer tahay, caatifa ay ku dheehan tahay, jaceyl uu ku dheehan yahay, ixtiraam uu ku dheehan yahay, kalsooni isdhaafsi uu ku dheehan yahay. Kulligoodo dhan waxaa isku xidhaysaa caqiidada Islaamka, isku xidhaysaa iyo iimaanka iyo taqwada isku xidhaaya oo saldhigooda. Dadka Ilaahay dartiisa ku walaaloobay waxay leeyihiin fadaa'il fara badan bay leeyihiin. Waxaa ka mid a fadaa'ishooda in wadu aakhiro uu noqon doono nuur uu noqon doono. Waa dadkii Ilaahay dartiis ku walaaloobay, masaalaxad gaara aanay ka dhexayn, waxay isugu soo dhowaanayaan dhiigga keliya aanu ahayn ee ah Ilaahay dartiis keliya. Waxaa laga wariyey Abu Daawuud in rasuulka salawaatullahi calayhi yidhi: ina min cibaadallaahi la unaasan maa hum biambiyaa walaa shuhadaa yaqbiduhum alambiyaau washuhadaau yowma alqiyaama. Waxaa ka mid ah dadka Ilaahay, waxaa ka mid ah naaska dadka, waxaa ka mid ah dad aan ambiyaa ahayn, shuhadaa ahayn, oo Ilaahay jidkiisa ku dhiman, oo ay ka masayraan ambiyadu ka masayraan iyo shuhadaadu ka masayraan markii la isugu tago yowma alqiyaama aakhiro. Waxaana taas ku imaanaysaa meesha iyo darajada Ilaahay uu siiyey iyo makaanka Ilaahay ka joogaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, tukhbirnaa man hum, noo sheeg kuwayihiin kuwaas. Qaala: hum qowmun, dad waayo, taxaabbuu birawxillaahi, Ilaahay dartiis isku jeclaaday, baynahum dhexdooda, laa kayra arxaamin baynahum, rixim aanu ka dhexayn, walaa amwaalin, maal aanu ka dhexaynoo yatacaatuunaha ay isa siinayaan. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi rasuulka, Ina wujuuhahum wejiyaalkoodu la nuuru nuur waaye, wa innahum calaa nuurin nuur bay ku sugan yihiin. Laa yakhaafuuna ma baqaayaan idaa khaafa annaasu markay dadku baqaan, walaa yaxzanuuna ma tiiraayaanayaan idaa xasina annaasu markay dadku tiiraanyoodaan. Oo taas waa yowmal qiyaamaha markii la isugu tago, kama cabsina kuma jirto, tiiraanyona kuma jirto. Maxay ku mutaysteen? Ilaahay dartiis bay ku walaaloobeen. Walaalnimada Ilaahay dartiis waxaa kaloo ka mid ah in Ilaahay u dembi dhaafo dadkii Ilaahay dartiis ku walaaloobay. Dabaraani wuxuu wariyey raximahullah: ina almuslima idaa laqaa akhaahu almuslim faakhada biyadihi taxaatat canhumaa dunuubahumaa kama taxaatat alwaraqu can ashajara alyaabisa fii yowmin riixin caasifin, wailaa gafara lahumaa dunuubahumaa walow kaanat midla zabadi albaxr. Qofka muslimkaahay hadduu qofka muslimkaa gacantiisa qabto, mujarad gacan qabasho keliya waayo, ou la dhaqaaqo oo hadal fiican u sheego, waxaa ka soo daadanaya dunuubtoodo dhan baa soo daadanaysa. Labadoodaba waxay u soo daadanaysaa sida caleemuhu uga soo daataan geedka qallalan hadday dabayl xoog badani timaaddo. Haddii kale dembigooda oo dhan ayaa Ilaahay dhaafaya. Waxaa kaleeto oo ka mid ah fadliga weyn ay leeyihiin dadka Ilaahay dartiis ku walaalooba een waxyaabo kale ku dheehin in ay harsanayaan aakhiro carshiga Ilaahay hoostiisa harsanaya. Maalintaasoo aan ognahay inaan harka Ilaahay maahane har kale jirin. Waxaa Muslim uu weriyey, rasuulka uu ka wariyey salawaatullahi caleyh, inuu yidhi: in Allaha tacaala yaquulu yowma alqiyaama, Ilaahay maanta yowma alqiyaama wuxuu leeyahay: ayna almutaxaabuuna, aawe bijalaali, aawe dadkii weynaantayda isku jeclaa, dartayda dad isku jeclaa aawe? Alyowma maantaan udiluhum haraynaya fii dilii harkayga yowma laa dilla maalin aan har jirin ilaa dilii harkayga maahan. Waxaa kaloo ka mid ah dadka Ilaahay dartiis isku jeclaada toddobadii la soo sheegay oo aakhire Ilaahay haraynayaa ka mid ah. Labada sheikh waxay wariyeen, Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen, warajulaani buu yidhi rasuulku, laba ninba taxaaba. Laba nin markii la yidhaahdo laba dumarina waa ku jiraan. Warajulaani laba ninbaa taxaabbaa waxay isku jeclaadeen fillaahi Ilaahay dartiis, ijtamacaa way ku kulmeen calayhi arrintaa darteeday ku kulmeen, watafaraqaa calayhi arrintaasna waa ku kala tageen. Macnaha waa ku kala tageen, waa iska daayeen maahan, iyagoo sidii ah ayay ku kala tageen oo ku ballameen. Waayo waa imaan doonaa xadiis dambeeto oo arrintan si fiican uu si sharaxi doono. Waxaa kaloo ka mid a fadaa'isha waaweyn ay leeyihiin dadka Ilaahay dartiis ku walaalooba ee waxyaabo kale aan ku wabin in uu Ilaahay maxibadiisa ku sugaayo oo uu soo gelinayo hoostiisa soo gelinayo. Waxaa Imaam Maalik laga wariyey raxmatullaahi caleyh inuu yidhi, rasuulka uu ka wariyey inuu yidhi qaala Allahu tacaala, rasuulku uu yidhi qaala Allahu tacaala, waa xadiisulqudsiye, wajabad waxaa waajib ku noqotay maxibatii jacaylkayga wuxuu waajib ku noqday lilmutaxaabbiina fiya, labadii dartay isku jeclaatay, waalmutasaawiriina fiya, labadii dartay isku soo siyaaratay, waalmutabaadiliina, labadii wax isku weydaarsatay. Muslimna waxaa laga wariyey, uu ka wariyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, anna rajula ninbaa zaara wuxuu ziyaartay akhan lahu, walaalkiis buu ziyaartay oo fii qaryatin ukhraa wuxuu niyeystay ama aaday itijaahba wuxuu u qaatay tuulo kale uu degan yahay nin walaalkiis. Tuuladii markuu aaday, fa arsada Allahu tacaala calaa madrajatihi, jidkuu ku socdaa Ilaahay wuxuu dhigay dariiqiisa malakan, Ilaahay malag dhigay. Falamaa ataa markuu u yimi ninkii malagii calayhi markuu yimi, qaala wuxuu yidhi, markay iska hor yimaadeen malaggii iyo ninkii, malagguna suurad qof bani aadam u leeyahay oo caadiya, ayuu wuxuu weydiiyey: ayna turiidu, intoo socotaa? Qaala wuxuu yidhi: uriidu waxaan u socdaa akhan lii fii hadihi alqarya, tuuladaas nin jooga oo walaalkeen u socdaa. Qaala: hal laka calayhi min nicmatin turabbiha calayh, ma wax aad ku kacayso oo masaalaxada oo kugu jirto oo aad ka soo qabsanayso ninka agtiisaa jira? Qaala: laa, ma jirtuu dhahay. Hayra annii laakiin axbabtuhu waxaan u jeclaaday. Hayra annii laakiin axbabtuhu waxaan u jeclaaday fillaahi tacaala, Ilaahay dartiis. Qaala almalaku, malaggii wuxuu yidhi: fa innii anigu rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiis, Ilaahay qof uu kuu soo diraanahay ilayka xaggaaga.
Fa ina Allaha Ilaahay qad axabbaka, wuu ku jeclaaday, kamaa axbabtahu fiih, saa Ilaahay dartiis ugu jeclaatay qofkaas baa Ilaahay kuu jeclaaday. Walaalnimada Ilaahay dartiisa waxaa ka mid ah in ay leeyihiin dadka Ilaahay dartiis isku jeclaada aakhire ay leeyihiin janno ay leeyihiin iyo raallinimo Ilaahay xaggiisa. Tirmidi waxaa laga wariyey oo uu rasuulka ka wariyey, nabadii naxariis rasuulka korkiisa ahaatee, inuu yidhi: man caada mariidan, qofkii booqdo qof jiran, aw zaara ama ziyaarta akhan fillaahi, walaal Ilaahay dartiis ku ziyaarta, naadaahu munaadin, mid dhawaaqay baa u dhawaaqaya oo malag baa dhawaaqaya oo wuxuu leeyahay: bian tibta, waa hagaajisay, wa taaba, waxaa hagaagay, mamshaaka, socodkaaga hagaagay, wa tabawa'ta, waxaad mutaysatay, min aljannati mansilan, darajo sarena jannadaad ka mutaysatay. Waa kee? Waa kii walaalkiis oo jiran soo siyaarta, waa kii walaalkiis ziyaaro caadi ugu taga, qofkaas ayaa Ilaahay jannadiisa iyo raallinimadiisa labadaba siinaya. Fadliga ay leeyihiin dadka walaala Ilaahay dartiis ku jeclaada, waxay dhadhaminayaan macaanka iimaanka. Wallaahi iimaanku waa macaan badan yahi, wallaahi iimaanku waa macaan badan yahi. Qofkii macaanka iimaanka dhadhamiya wallaahi wuu dareemaya, isagoo gurigiisa jooga ciddiisa la nool ayuu macaankaas dareemaya. Macaan dhaba dhaba weeye, macaan iska caadiya maaha. Labada sheekh waxay ka wariyeen rasuulka salawaatullahi calayhi: halaaa man kunna, qofkii saddex ku sugan, wajada, wuxuu helayaa, xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa uu helayaa qofkii saddex shay ku sugan. An yakuuna Allahu, inuu Ilaahay iyo rasuuluhu, rasuulkiisa uu yahay, axabba ilayhi, mid ay ka jecel yihiin, mimaa siwaahuma, rasuulka Ilaahay iyo rasuulkiisu in uu qofku ka jeclaada inta ka soo hartoo dhan. Waxaa ku jira aabbaha, walaalka, hooyada, carruurtaadii, qaraabada, walaalaha, waxaasoo dhan baa ku jira. Xadiid kaleetaa jiray oo Cumar rasuulka salawaatullahi caleyh inta u yimi: wallaahi waxaan kaa jeclahay inta soo hartay o dhan nafsadayda maana waa kaa jeclahay. Rasuulku wuxuu yidhi: wallaahi yaa Cumar, ma aadan rumayn weli. Cumar markaas wuxuu yidhi: wallaahi waxaan kaa jeclahay xataa nafsadayda. Ma rumayn baa layidhi, ma rumayn. Waxaa kaleeto dhan haddaa iga jeclaatay ma aadan rumayn baa layidhi. Cumar wuxuu yidhi: wallaahi waxaan kaa jeclahay xataa nafsadayda. Alaana yaa Cumar, alaana yaa Cumar, haddaa Ilaahay rasuulkiisa rumaysaa layidhi. Rasuul Ilaahay iyo rasuulkiisu way ka horreeyaan waxaa ka soo haray oo dhan. Qofku ha isfiiri, haddaanad Ilaahay jeclayn dhibaata kugu sugan. Haddii waxyaalo kaleeto marka laguu sheego ay kula fiicnaato, ay kula macaanaato, iimaanku kuma sugna nafsadaada. Haddii aad aragto waxyaalo nafsadaadu ay jeclaatay hawadaada ah, laakiin caaraday Ilaahay wuxuu yidhi ama rasuulku la yimi, ay nafsadaadu u hawooto, rumaynta Ilaahay iimaanku kuma sugna qalbadaasi. Ogow, waxaa lagaa rabaa inaad jesiso markaa qalbadaada iimaankeeda oo aad mar kaleeto aad toobad keento, Ilaahay u noqotaa lagaa rabaa. Wa an yuxiba almar'a, qofku inuu jeclaado qofku, laa yuxibuhu, uma jeclaanayo qofku, ilaa lilaahi, Ilaahay dartiis maan, Ilaahay dartiis. Waataanu nidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa wax kasta ka horray. Haddaa Ilaahay dartiis u jeclaato, waxaad noqonaysaa qof iimaan buuxa la yimi oo waxaad dhadhaminaysaa macaanka iimaanka. Wa an yakraha, qofku inuu necbaado, an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu ku noqdo, bacda an anqada Allaahu minhu, markuu Ilaahay ka badbaadiyey oo islaamka aad soo gashay, inaad riddo u noqoto oo diinta ka baxdo, taasuna waxay noqonaysaa wax aad iyo aad u foolxun oo aan iimaankaagu uu dhammaanayo, dabadeedna waxaad ku waaraysaa naarta. Kamaa yakrahu, suu qofku u nabcaado, an yuqdafa fi naari, in naar lagu tuuro. Maxaa jira? Qofkii ka noqda iimaankiisu uu tirtirmo oo iimaankiisu dhammaado oo diinta ka noqda, meesha uu ku sugnaan doono aakhira waxay noqonaysaa naarta, wuuna ku waari doonaa. Wax na soo maray oo aan naqaanno oo ka xun in naar lagu waaraana ma jirto. Wax Ilaahay noo sheegay, wax aanu maqalay oo ka xun naar in lagu waaraa ma jirayso. Qofkii dib uga noqda islaamkana oo riddo la yimaadana wuxuu noqonaya qof naar ku waara. Markaan fadaa'isha ka gudubno, waxaan u gudbaynaa waxaanu soo sheegnay oo dhan. Qofku muxuu ku mutaysanaya? Ma iska mutaysanaya oo waa jeclahay hebel bes miya? Maya, shuruud bay leedahay. Qofka jeclaanaya oo Ilaahay dartiis u jeclaanaya shuruud bay leedahay. Shuruuddii baan rabnaa insha Allahu tacaala iyadana inaan wax ka sheegno. Shuruuddaas oo saldhig u ah oo aan xariggu guntami karin ilaa iyada in lala yimaado waayo, aan lagana aqbalayn qofka jaceylkaas uu sheeganayo oo aan Oo aan manhajka islaamka meel ka soo gelayn ayay noqonaysaa. Waxaa ugu horreeya an takuuna inay noqoto khaalisatan liwajhi illaahi, walaalnimadaad sheeganayso oo qofka kale u sheeganayso oo aad leedahay hebel waa walaalkay, inay khaalisa lilaah, Ilaahay khaalis u noqoto hortiisa la rabaa. Saa ma noqon karto ilaa inuu qofku ka baxo maahane waxyaalihii maslaxadaha oo gaarka ah uu ka haro oo uu bannaanka ka istaago manfacadda shakhsiyada uu leeyahay. Markaas ayay noqonaysaa walaalnimadu mid toosan oo Ilaahay dartiis aad ku walaalowdeen. Waxaana daliil u ahaa xadiidkii ninkii malagga ahaa jidka loo dhigay oo walaalkiis u socday, si ikhlaas ah ayay ahayd. Maxaa jira, qofkii ka hor yimi ma uu aqoon, wuxuu u sheegay wuxuu u socdo waxa ay tahay oo ay dhabteedu tahay ayuu u sheegay. Taasna waa ikhtibaar ama imtixaan dhab ah oo qofku uu maray bay ahayd, qofkaas uu maray oo uu ku muujiyey inuu walaalkiis Ilahay dartiis u jecel yahay. Waxaa kale oo ka mid ah shuruudda ka mid ah in uu qofku in ay ku dheehan tahay jaceylka aad jeceshahay walaalkaa, ay ku dheehan tahay iimaan iyo taqwo ay ku dheehan tahay. Labadanna waa laba shay oo asaasi ah. Mana dhici karto qofku inuu qof muslima uu la saaxiibo ilaa inuu qof mu'mina oo saxa oo diinta Ilaahay ku taagan yahay. Mana dooran karo qofku, wuxuuna rabaa inuu ka doorto dadka ugu saafisan oo ugu taqwo badan. Ilaahay arrintaas wuxuu ka yidhi: innama almu'minuuna, dadka iimaan yeeshay oo keliya ee ikhwatun, walaal ah. Walaalnimada waxaa lagu koobay oo keliya iimaanka lagu koobay. Haddaanu qofku iimaan lahayn, aabbaha iyo hooyada iyo walaalka iyo qabiilkaaga iyo qaraabada iyo kii maalka ku siiyey ku doona aado, ma soo gelayo aayaddan. Waxaa aayaddan walaalnimadu ay soo gelaysaa oo keliya dadka mu'miniinta oo Ilaahay iimaanka siiyey. Waxaa Ilaahay aayad kale ku yidhi: alakhillaa'u, dadka saaxiibka ah, yowmaidin, maalinta aakhiro, bacduhum libacdin caduwun, mid walba mid kale cadow buu yahay. Adaa i waday, adaa baadhi geeyey, adaa sigaarkay baray, adaa qaadkay baray, adaa fuxshigay geeyey, adaa mid walba mid kalu qabsanaya, adaa kan i yeelay, adaa maanta naartaan i keenay. Way isqabsanayaan, kulligood way isqabsanayaan. Caduwun, cadow bay isu yihiin oo waa isqabsanayaan, oo nin walba nin kale markuu arko kaas waya kii naarta igeeyu leeyahy, oo cadow bay kulligood isu yihiin, cadaawo xun bay isu hayaan. Ilaa waxaa laga soo reebay almuttaqiina, dadka taqwada u saaxiibka ah oo Ilaahay ka cabsaday ayaa laga soo reebay. Abu Daawuud iyo Tirmidi waxay ka wariyeen xadiidka Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu inuu rasuulka ka wariyey, Allaha nabad iyo naxariis rasuulka siiyey, wuxuu yidhi rasuulku salawaatullahi caleyh: laa tusaaxib, ha la saaxiibin, ilaa mu'minan, qof iimaan le maahan qof kale la saaxiibin. Dad baa gaalo la saaxiiba, dad baa gaalo la saaxiiba, dad baa ku faanaya gaal inay la saaxiib yihiin, dad baa ku faanaya inay gaal la soo casheeyeen, dad baa ku faanaya nin madaxoo gaal inay siqaanin, dad baa ku faanaya inay gaala ma taqaannaa, dad baa waxay samaynayaan, maxaa la dhaha, waxyaabihii carruurta yararka sanad guuradii iyo waxaasay samaynayaan, oo markaasay gaalo casumayaan, oo waxay leeyihiin xalay hebel hebel wallahi gurigiisa gaal baa joogay, oo gaaladii xataa waa u timiyo. Waxay ku doonayaan cize ku doonayaan. Cize ma leh gaal, cize ma leh, cize ma leh gaal. Laa tusaaxib, ha la saaxiibin, ilaa mu'minan, qof iimaan u oo la yimi arkaanuul iimaanka dhammaanteed iyo waxyaalahay koobaysa oo dhan la yimaani ha la saaxiibin. Walaa yaakulu tacaamaka, yuu cuntadaada cunin, cunada aad adiga samaysay oo Ilaahay ugu dhowaanaysa yuu cunin, ilaa taqiyun, qof taqwo u saaxiiba. Taqwo yaa u saaxiiba? Taqwadu waataan niri shalay sheegnay, darajaad bay leedahay, darajaadkeedoo dhan taqwadu waa soo gelaya. Marka qofkii mu'mina taqi waay. Ilaa mu'minan, qof iimaan u saaxiiba oo la yimi arkaanuul iimaanka dhammaanteed iyo waxyaalahay koobaysa oo dhan la yimaani hala cunada aad adiga samaysay oo Ilaahay cuntadaada cunin, cunada aad adiga samaysay oo Ilaahay ugu dhowaanaysa yuu cunin, ilaa taqiyun, qof taqwo u saaxiiba. Taqwo yaa u saaxiiba? Taqwadu waataan niri shalay sheegnay, darajaad bay leedahay, darajaadkeedoo dhan taqwadu waa soo gelaya. Marka qofkii mu'mina taqi waay. Abu Daawuud waxaa laga wariyey, Tirmidi ka wariyeen Abi Hurayra radia allahu canhu, Allah ka noqday, inuu yidhi nebiga salawaatullahi caleyh uu yidhi: almar'u, qofku, calaa diini khaliilihi, wuxuu qofku ku sugan yahay diinta qofka uu la saaxiibo. Ee falyandur, qofku ha fiiriyo, axadukum, mid idinka mid ah, man yukhaalil, yuu ka dhiganayaa saaxiib. Saaxiibtinimadu wax weyn wey, saaxiibtinimadu wax weyn wey. Haddaa gaal la saaxiibto waa u dhowda inaad gaal noqoto. Haddaa nin khamro caba la saaxiibto waa u dhowda inaad khamro cabto. Haddaa sigaar nin caba la saaxiibto waa u dhowda inaad sigaar cabto. Haddii aad nin qaad cuna la saaxiibto waa u dhowdahay inaad qaad cunto. Haddaad zina qof sameeye la saaxiibto oo zina aad ku saaxiibtaan, waxaa u badantay inaad zinadaas ku dhacdo. Waxaas oo dhan waxaa lagaa rabaa doorashada ugu horraysa oo ugu adag inay tahay saaxiibka aad dooranayso. Yaad dooranaysa? Waxaa lagaa rabaa inaad doorato qof walbii qofku ka taqisan yahay, Kuu waanayo markaad qaldanto, ku tusaayo jidka fiican, ku tusaayo markaad ilowda, kusoo xasuusinayo markii aad qalad gashona, garabkaaga istaagayo, kuu gargaaray. Hadday walaalnimadu noocaan soo sheegnay tahay, waxay noqonaysaa mid xoog badan oo buuraha ka xoog badan, dhismayaalka waaweyn ka adag, oo aan wax liiliijin kara, dhaqaajin karaa aanay jirin. Taasayna waxay tahay walaalnimada runta ah oo ku dheehan jaceylka Ilaahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan ah in Ilaahay dartiis la isku jeclaado inay walaalnimadu ku dhisan tahay manhajka Islaamka. Haddaanay manhajka Islaamka walaalnimadu ku dhisnayn, walaalnimo jirta maha. Adiga gaal saaxiibtinimada idinka dhex mari kartaa waa saaxiibnimo aan jirin. Maxaa jira? Kuma dhisna manhaj Islaam. Taasu suuragal ma noqonayso ilaa labada qof oo walaalnimada yidhi walaalaan ku nahay Ilaahay dartiis, ay ku walaaloobay Ilaahay dartiis, ay xukumka Ilaahay ka doortaan sharcigiisa, sharciga Ilaahay ay u xukum doontaan, inay sharciga Ilaahay u xukum doontaan, inay sharciga Ilaahay u xukum doontaan. Labadii ku ballamay inay walaala noqdaan iyo inay u noqdaan xaal kasta ahaadee hadyigii Rasuulka salawaatullahi caleyh, jidkuu Rasuulku maray. Taasuna waa kitaabkii iyo sunnadii wey. Arrintaas Rasuulku wuxuu ka tilmaamay xadiis hore aan u soo marray ayuu ku tilmaamay oo ah: warajulaani, laba ninoo, taxaabbaa fillaahi, Ilaahay dartiis ku jeclaaday, ijtamaca calayhi, waa ku kulmeen arrintaas, wa tafaraqaa calayhi, wayna ku kala tageen. Ee waxay ku kulmeen Ilaahay dartiis iyo inay ku taagnaadaan shareecada Islaamka ay ku taagnaadaan ayay ku kulmeen. Arrintaasayna ku ballameen oo waxay misna ku ballameen inay ku dhaqmaan shareecada Ilaahay oo la yimaadaan wixii sharciga Ilaahay sheegayo. Kitaabkaas iyo sunnadaas waa sharciga Ilaahay iyo waxyaabihii hoos yimaada oo ijmaac uu ka mid yahay. Saas daraaddeed labada qof oo asxaabta ah, asxaab tahay, marka ay kulmaan ma kala tegi jirin iyagoo aan akhrin Suurat Alcasr, iyagoo aan akhrin ma kala tegi jirin. Dabadeedna waa isu salaami jireen, dabadeedna arrintaasay ku kala tegi jireen. Arrintaasoo dardaaranka ku jira hoos uu ku qoran yahay. Waxay ku ballami jireen manhajka Islaamka bay ku ballami jireen, waxayna ku ballami jireen: walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina, kuwii khasaaray ku sugan yihiin dhammaan dadka oo dhan, ila aladiina, kuwee baan ku sugnayn, aamanuu, kuwa rumeeyeen. Waxay marka ku kulmi jireen iimaankay ku ballami jireen inay ku kulmayaan iimaanka wakhti kastay ku ballami jireen. Wa camiluu saalixaati, waxay ku kulmi jireen, waxay ku ballami jireen inuu qof walbii sameeyo camal suuban oo aakhire jannada geeya kana fogeeya naarta. Watawaasow, waxay ku dardaarmi jireen bilxaqi, xaqay isaga dardaarmi jireen, oo macnaha waxay tahay xaqa isu gudbin jireen, oo qof walbi wuxuu u gudbin jiray xaqa uu hayo ayuu u gudbin jiray qofka kaleeto, oo dad ducaada ku jirtay oo dacwaday geyn jireen meel kasta oo jirta. Oo Rasuulku wuxuu yidhi: balliquu cannii walow aaya, aayadba ha ahaatee iga gaarsiiya ayuu yidhi. Aayad iyagoo arrintaas fulinaya ayay ku dardaarmi jireen, xaqa isaga dardaarmi jireen oo isu gudbin jireen. Wa tawaasow, waxay isaga ku dardaarmi jireen bisabri, ku dulqaadasho ay ku dulqaataan Ilaahay cibaadadiisa iyo fidinta diinta Ilaahay ayay isaga dardaarmi jireen. Intaas markay isaga dardaarmaan, ummaddu waxay ku sugnayd arrintaa markii la isaga dardaarmo oo jidka ay raacaan, kulligood xaq bay ku sugnaayeen. Taasuna waxay ahayd walaalnimada dhabta. Qofkii taas sameeyaana wuxuu la mid ahaa musxaf ama kitaab Qur'aana oo dhulka socduu la mid ahaa markii laga fiiriyo xagga suluugtiisa, akhlaaqda uu leeyahay, mucaamilaadka uu dadka uu la dhaqmayo iyo waxyaalaha uu ku sugan yahay wakhti kasta. Maxaa jira? Qofku inuu ku sugnaado arrintaas waxay tahay oo manhajka Qur'aanka uu ku sugnaado iyo mabaadida Islaamka waxay tahay inuu Islaam dhaba noqonayo. Islaamnimaduna waxay tahay inuu qofku ka rumeeyo qalbadda, ka qiro carabka, kuna dhaqmo arkaanta ama adimada uu kaga dhaqmo. Walaalnimada waxaa la doonayaa oo kale inay ku taagan tahay iswaanin, inay ku taagan tahay. Mana dhici karto saas inuu qofka walaalkahay qofka kale miraayadiisa noqdo mahane. Sidee baad miraayadiisa qofka ku noqonaysaa? Inaad haddaad ku aragto waxyaala gaabina ama khalalah inaad waanisaa lagaa raba. Marka hore haddaad ku aragto wax khayra, qofka inaad ku dhiiragelisaa la rabaa oo aad weydiisato inuu sii siyaadiyo, aadna ugu tahniyeyso oo aadna ku geesinimo gelisaa la rabaa. Haddaad waxyaalo gaabisa ku aragto ama khalal ku yimi aad ku aragtona, inaad u nasiixayso oo aad ka dalabto qofku inuu Ilaahay u toobad keeno, Una noqdo hanuunkii xaqa ahaa uu noqdo oo hadyigii rasuulka salawaatullahi caleyh uu raaco. Taasuna waxay noqonaysaa inay dadku iskaashadaan, iska kaashadaan waxyaalaha fadaa'ilka oo waaweyn inay ku sugnaadaan, kana baxaanin waxyaalaha xumaanta oo Ilaahay ka reebay, una socdaan inay shakhsiyad weyn oo walaalaah Ilaahay dartiis ku walaaloobay ay noqdaan, taasoo asaaskeedu ay tahay Islaamka, miisaanka ay ku taagan tahayna uu yahay shariicadda Islaamka. Nasiixadaas noocaasa ayaa rasuulku salawaatullahi caleyh wuxuu ku baayacay asxaabta, wuxuuna ugu baayacay asxaabta inay mujtamac sameeyaan ducaad xaq ku taagan ah, dad ku hanuuniya dadka khayrka, rijaal dadka ugu yeera dacwada iyo khayrka meeshay joogaan iyo meeshay u guuraan. Labada sheikh waxaa Jariir uu ka wariyey, Jariir ibnu Cabdullaahi uu ka wariyey inuu yidhi: baayactu, waxaan ku baayacay rasuul Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu, Allah u naxariista, caleyhi korkiisa, wasalama, Allah nabadgelye, calaa iqaamati asalaati, salaadda inaan ogo, wa iitaa'i zakaati, zakada inaan la imaado, wa nusxi, inaan u naseexeeyo, likulli muslimin, muslim kasta. Saas daraaddeed nasiixada muslim kasta ayaa loo baahan yahay inaad u naseexayso. Waxaan ba arkaynaa rasuulku salawaatullahi caleyh inuu ku ilzaamiyey mu'miniinta in ay u naseexayaan Ilaahay dartiis, kitaabkiisa, rasuulkiisa iyo a'immada muslimiinta iyo caamada dhammaanteed bay u naseexayeen. Waxaa Muslim ka wariyey rasuulku salawaatullahi caleyh inuu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa isu naseexayn waay. Qulnaa, waxaan ku nidhi: liman yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, yay nasiixa u tahay? Qaala, wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay, walikitaabihi, kitaabkiisa, walirasuulihi, rasuulkiisa, walia'immati almuslimiina, muslimiinta oo dhan, wa caamatihim, iyo caamadeeda. Xadiidkan waa xadiis aad u ballaaran oo u baahan muxaadaraad dhowra in laga sameeyo. Waxaa su'aal baa meeshaan taalla. Su'aashu waxay tahay: haddii qofkii intaad la taliso oo aad waaniso oo wixii khayrka aad u sheegto oo nasiixadii qaadan waayo, maxaa tala? Qofka hadday anfici weydo taladii la siiyey iyo xusuusintii Ilaahay la xusuusiyey ee uu munkarkiisii ku sugnaado, dunuubtii ku jirana sideedii u isticmaalayo, macsiyadii Ilaahay isagoo ku jira uu iska dhagatira, waxaasoo dhan, qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa inuu Ilaahay dartiis uga guuro qofkaas. Guuridda waxay tahay inuu qofkaas ka leexdo meesha uu joogo, ee uuna tuso, u muujiyo ee uga muuqato qofka kaleeto in uu qofkaas walaalnimadii uu ka baxay ee uu gooyey, ee maanta kadib labadooda dhexdooda aanay oolin walaalnimadii Ilaahay dartiisa. Ilaa qof ma la sii daynaya, ma la iska dhaafaya? Maya, waxaa la sugayaa ilaa qofkaas uu ka toobad keeno oo jidka toosan ugu soo ku soo noqdo. Hadduu laakiinse fisqigiisa ku jiro oo uu diido inuu ka soo haro, waxaa laga doonayaa qofku inuu ilal abad ka guuro. Taasaana waxa ah xarigga adag ee iimaanka ah. Qofku haddaanu arrintaas samayn, iimaankiisu waa daciif. Haddii aad qofka u tagto, waxyaalo badan aad ku qirto, waxaa la yidhi qof deriskaaga ama qof aad saaxiibtihiin, qof aad isku leedihiin wax weyn ama sharaf badan aad isku leedihiin ayaa wuxuu qabaa birthday party, baadhiga qofka dhashay buu qabaa. Walaalow iimo buu ku yidhi, ama aroos baa dhaca oo weliba meelahan ka imi ka dhaca, si dhaba uga dhaca, oo weliba dad xalaqaadkee ka mida ay tagaan oo dumar ay tegi jireen ama ragga ay tegi jireen ayaa jira. Aroos baa jira la qabanqaabinaya. Arooska marka la qabanqaabiyo waxaa la keenayaa music, waxaa la keenayaa ikhtilaad, waxaa la keenayaa shar oo dhan baa la isugu imaanaya. Qof baa jira marka gabar baad dhashay ama wiil baa dhashay, aroos baa ku soo socda. Haddaa arooskaa ka baaqato, waxaa leedahay kaaga qofna ma imaanayo. Saas daraaddeed waxaad ilaaweysaa Ilaahay baad ilaaweysaa oo macaasidiisaa u bareeraysaa, adoo wejiga qofkaa fiirinaya in aad uu berri abaal kuu geli doono. Waxaadna ilaaweysaa abaalkuu Ilaahay kuu soo galay iyo kuwa kuu gelaya hadda iyo kuwa weligiisbuu kuu geli doono. Kaas baad ilaaweysaa, qofkaa wejigiisaa fiirinaysaa, waxaana ku dhacaysaa macsi ti ugu xun oo ah inaad la soo banbaxdo dadka dhammi ay kugu arkaan inaad Ilaahay caasiday. Marag baad samaysanaysaa, dadkao dhan baa marag ka dhigaysaa inaad Ilaahay caasidoo baari tagtay, inaad isqaawisay, inaad xumaan oo dhan samaysay, inaad mataqaana dadoo marag ka ahaada. Hadday gabarta inaan mutabarrij ahay, afkaygu gaduudan yahay, timahaygu qaawan yihiin, dharqaa qaawan aan qabo, kaba saas aan qabo, mataqaanaa saan raggii isaga dhex jiro ikhtilaadka, ragguna sidaas si la mida. Marag baad samaysatay fara badan oo berri waa lagugu marakici doonaa dadkao dhan. Taas waxaa la rabaa inaad ogaatid Ilaahay wuxuu kuu diray inaad samaysid ee aanad qof kaleeto aanad samayn. Wax allaali wixii isaga khuseeya isagay khuseeyaan. Ilaahay keligiis baa akhira lasoo hor istaajin doonaa, adna keligaa baa lagu soo hor istaajin doonaa, inaanad qof axsaan ugu samayn wax aad ku caasiyayso Ilaahay.
Waxaa Dabaraani ka wariyey, Ibnu Cabaas ka wariyey radia allahu canhuma, isagii abisba Allah ka raali noqday, inuu yidhi rasuulku salawaatullahi caleyh, xarigga ugu adag waxaa weeye, iimaanka ugu adag waxaa weeye inaad xidhiidhiso walaalka oo aad ku xidhiidhiso Ilaahay dartiis, inaad ku fogeyso qofka Ilaahay dartiis, inaad ku jeclaato Ilaahay dartiis, inaad ku nacdo Ilaahay dartiis. Waxaa marka uu noqonayaa miisaanka waxaa lagu miisaamaa Ilaahay dartiis bay noqonaysaa, ee ma noqonayso hebel, qaraabo, aabe, adeer, abti, qabiil, asxaab, maal, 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 maal oo adduunku dadku ay badi ka dhigteen inuu yahay kay ku waarayeen. Qof maal ku waaraya ma jiro, qof maal ku waaraya ma jiro, qof maal ku waaraya ma jiro. Maalku yuu meeshaad ku waaraysay kaa fogeen. Waa lagu waarayaa aakhiro. Imaa waxaad ku waaraysaa jannaad ku waaraysaa oo nicmo aan weligeed dhammaan bay noqonaysaa, imaa naar baa ku waaraysaa. Waa naartuna wax Ilaahay naga shartiray aad iyo aad u xun wey, ma suurayn karo qofka, maskaxdaada ma soo geli karo. Sidii jannada loo sheegay, maa laa caynu ra'ad, aan indha arkin, walaa udunu samicat, dhegna aanay maqlin, walaa khadara calaa qalbi basharin, qofna aan qalbadiisa kusoo dhicin. Sidaas daraaddeed naartu qalbadda bini aadamka wax ay suurayn karto maaha. Waxaad qiyaasayso wax kasii fog wey naartu. Naartu waxa weeye wax qofka bani aadamka maskaxdaada marnaba aan soo geli karin intay leegta. Laakiin mal tusaale aan ka qaadano dabka oo kaleeto. Qofna ma ogola maanta haddii lagu yidhaahdo 1 milyan baa lagu siinaya, gacantaan u day saacad dab inay ku jirto, milyankan qaado dollar ama lacagtiina kee doonto ee hal saac ku hay dabkan gacanta. Dadka qaarkiisna way ku waarin doonaan naarta, dad kaleetana waa gelayaan. Halka ilbiriqsi oo naar tahayna wax ka xun adduunka ma jiro. Wax kasta oo dhibaato ah oo adduunka aad marto oo ka xun ilbiriqsi naar ay ku taabato ma jiro. Saas daraaddeed waxaan nafsadeeda ku waanaya, walaalahayga iimaan kalena ku waanaya inaan arrintaa ka digtoonaano oo qofkuu naarta ka cararo intuu ka carari karo. Naarta ka carar marka hore, naarta ka carar marka hore. Waxaa laga wariyey, Bukhaari wuxuu wariyey oo baabka ku wariyey maa yajuusu min alhijri liman casa, in laga guuro qofka caasiya, baabka uu ku soo saaray uu ku wariyey inuu yidhi Kacab baa wuxuu wariyey radia allahu canhu, markii ay ka hareen isagiyo labadii kaleeto oo asxaabi iyo dad kale oo iyaga ruuxood intay ka hareen cudurdaara sheegtay, aan cudurdaara sheegan iyagu, qaswat Tabuk markay ka hareen ayuu wuxuu yidhi Kacab: naha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu nahiyey kalaamanaa, in hadalkayga qof nala hadlaa uu jiruu nahiyey. Wuxuuna xusay arrintaa 50 maalmood baan wax nala hadlaa jirin, ilaa ay ciriiri nagu noqoto, nafsadeedu ciriiri nagu noqoto, dhulkoo dhan nagu soo yaraado oo qof nala hadlaa aanu jirin, qofna salaama aanu jirin, qof nala soo fadhiista aanu jirin, ilaa ay soo degtay aayadda toobadda, aayadda Ilaahay nooga toobad aqbalay. Waxaa kale oo hijrada ka mid ah rasuulku salawaatullahi caleyh zawjaadkiisa qaarkeed inuu ka guuray bil dhan, isaga oo ku canaananaya kuna edbinaya mukhaalifaad xagga sharciga ah oo ay ku dhaceen daraaddiis. Suyuuti wuxuu ka wariyey, uu wariyey in Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday, inuu ka guuray sidaas si lamid ah wiil uu dhalay oo ilaa uu ka dhintay aanu u tegin lana hadlin. Maxaa jira? Xadiis uu aabbihiis wariyey oo rasuulka uu ka wariyey ayuu diiday inuu fuliyo, oo wuxuu yidhi nahaa, rasuulku wuxuu yidhi: nahaa fiihi rijaala, raggaa waxaa laga reebay an yamnacu nisaa'a, dumarka inay ka reebaan. Raggaa waxaa loo diiday dumarka inay ka reebaan min addihaabi ila almasaajidi, masaajidda inay tagaan, inay raggu dumarka ka reebaan waa loo diiday, oo masjidka gabadha dumarkaa inay tagtaa la rabaa. Laakiin ma iska tegaysaa? Baabuur bay wadataa, barafuun bay ku shuban tahay, dhar qurux badan bay qabtaa. Hadday doonto meelaha qaarkood aan aragnay surweel jiinis ay qabtaa, maraa waxay iska qabtaa caadiya, waxyaabahaasoo dhan bay qabtaa. Waxaasoo dhan shareecaddu ma u masaamaxaysaa inay masaajidku aado? Maya. Waxaa jirta sharcigu uu waxyaaba sharcigu ogol yahay, qaacide uu jideeyey islaamku ayaa jira. Gabadhu markay masjidka aadayso, rasuulka salawaatullahi caleyh masjidkiisa dumarku imaan jireen, markay laakiin gabadhu aadayso waxaa jira inay ku sugan tahay wixii Ilaahay faray oo dhan oo aanay ka baxsanayn. Hadday middood khilaafayso, waxaa u fiican inay gurigeeda ku tukato, qolkeeda ay ku tukataa ugu khayr badan. Laakiin gabadhu waa tegi kartaa masaajidka, in ay raggu ka mamnuucaanna maahan. Labada sheikh waxay ka wariyeen Abi Saciid Alkhudari radia allahu canhu inuu rasuulku reebay in farganka la tuuro.
Farganka in la tuuro, farganka waa dhagax fariisu lagu qabto oo la tuuro wey. Maxaa jira? Wuxuu yidhi laa yaqtulu sayda, ma dilo oo kuma soo dhicinayo, kuma ugaaranaysid, mana cadowna kaama reebaayo, laakiin wuxuu ridaa buu yidhi, indhuhu ridaa. Haddaa fargan tuurto inuu il ku dhaco, ish dhacdaa dhici karta. Wayaksiru sinna, iligana waa tuuraa buu yidhi, oo haddii aad tuurto in il ku dhaco oo ilgu jabaa dhici karta ama dhaco. Marka Ibna Makfil ayaa waxaa tuuray nin qariib ay yihiin baa tuuray fargankaas. Markaasuu u sheegay oo wuxuu yidhi innahaa laa tasiidu saydan, xadiiskii rasuulku usu sheegay oo dhan, oo ma ugaarato yidhi, laguma ugaarto yidhi geedka aad tuurayso. Ninkii wuu ku noqday fargankii marka la tuuray, wuxuu yidhi xadiidka rasuulkan kuu sheegayaa salawaatullahi caleyh inuu reebay farganka, markaasaad ku noqotay miyaa oo tuurtay? Wallaahi laa ukallimuka abadan, weligay kulama hadlayo, laa ukallimaka abadan, weligay kulama hadlayo, wallahi wallaahi baana weligay kula hadlayn. Waxaan u jeednaa marka uga jeednaa meeshaan in ka guuridda qofka laga guuraya ay tahay in la edbiyo iyo in lagu soo wakhti kooban inay tahay in lagu edbiyo laguna soo celiyo jidka toosan, lana tuso toobadkeenku wuxuu yahay, si uu rasuulku u sameeyey zawjaadkiisa. Allaha ka raali noqday dhammaantood, ummahaatulmu'miniin waay, Allaha ka raali noqday dhammaantood, suu bil dhan uga guuray, saxaabaduna say uga guurtay dadkii ka haray qaswatu Tabuuk oo 50 maalmood iga guuran. Laakiin taas waxa weeye dadka fisqiga ama dunuubta gala, laakiin ahlul iimaanka ah. Maxaa dhacaya qofku haddaanu ahlul iimaan ahayn oo kuwa jirin diinta? Maxaa dhacaya? Qofka hijrada, qofka mulxidka ah oo aan diinta lahayn, gaalada oo kale, oo la soo banbaxa gaalnimadiisa oo la yaqaan macruuf ku ah, ama ka noqda diinta oo murtadka ah, waxaa la doonaya qofku inuu beriyi ka noqdo, bannaanka istaago, kana guuro. Taasuna waxa weeye waxyaabaha iimaanka uu xaqiiqo ku noqonayo. Haddaanad arrintaas samayn, iimaankaagu iimaan buuxa ma noqonayo, xaqiiqo dhabana ma noqonayo. Taasna Qur-aanka meelo fara badan bay uga jirtaa. Haba ahaado qofka mulxidka ama qofka murtadka oo diinta ka noqday, aabbaha ama walaalka ama cunugaaga ha ahaado ama dadka ugu dhow ha ahaado. Suuratulmujaadila Ilahay wuxuu ku sheegay laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna, jeclaanaya, ma arkayso qowman qoom Ilaahay iyo maalinta aakhira rumeeyey oo jeclaanaya man xaada Allaha warasuulahu, qofkii gooyey Ilahay iyo rasuulkiisa oo gaalnimo mutaystay waay. Walow kaanuu kuwaasu ha ahaadeen aabaa'ahum aabbayaalkood, aw abnaa'ahum ama caruurtooda, aw ikhwaanahum ama walaalahood, ow cashiiratahum ama qaraabadooda ha ahaadeen. Saas daraaddeed qofku waa webi baa u dhexeeya qofka mu'minka ah iyo qofka gaalka, isma soo gudbi karaan, dababkoodu isma arki karaan, wax u dhexeeyaa ma jiraan qofka mu'minka iyo qofka kaafirka. Ilaahay suuratu Tooba wuxuu ku sheegay yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu rumeeyeeno laa tattakhiduu ha ka yeelanina aabaa'akum aabbayaalkiin wa ikhwaanakum walaalkiin walaalihiin awliyaa'a weli ha ka dhiganin, in istaxabbu hadday jeclaadaan, in istaxabbu alkufra gaalnimada hadday jeclaadaan. Dad waxaa arkaysa qof le iimaan baan leeyahay aniga, masaajid ku soo baxaya, masaajid ku soo baxaya, kelimaddan isfiican masaajidka igala soo baxay, nin ila soo tukada ayaan is soo raacnay, meel baan istaagnay wax yar, wuxuu igu yidhi kelimad aan garan waayo meesha aan taaganahay xaggee tag, masjidkaan ka soo baxnay oo soo tukanay, baabuurkiisa uu soo qaaday, meel baan istaagnay, wuxuu yidhi Soomaaliya maanta diin in lagu xukumo diyaar umaha, Soomaaliya maanta diin in lagu xukumo diyaar umaha. Su-aal baan weydiiyey, Soomaaliya muslimka jooga waa ims? 100% buu yidhi. Dad gaala oo taqaano fara badan ku jira? Maya. Waxaad ogoshahay 100% dad islaama in aan kitaabka iyo sunnada lagu xukumin ayaad ogoshahay, oo waxaad ogoshahay diintii gaalada iyo kufrigii in lagu xukumo lasoo qaado oo lasoo waarido oo la keeno meeshaan, miyaa ogoshahay oo isla la dhex keeno Soomaaliya? Wuxuu yidhi laakiin maahan dadka waa in diinta la baraa, waa in kan la baraa, waa in kan. War dadkiina muslim yihiin baa sheegaysa wax dhan dhaba dhaba Soomaaliya muslim 100% iyadoo lagu xukumayo. Qofkii diinta waxa ka dhiman tahay salaadii aan toosin karin waxa ha la baro, laakiin dadkii 100% muslim waa leedahay, diin gaalana lagu xukumana waa leedahay. Cajiib, waxyaalaha ugu mataqaana cajaa'ib badan nolosha aan la kulmay ka mid tahay inaad sheegto in 100% dad Shay ku sugan yihiin, shaygiina uu mutawafir yahay oo yaallo, aad tidhahdo may kana laga dhaafe, kaas kaleeto oo aanay weligood arkin hadda ha looga soo bilaabo meesha ugu hoose. Waa wixii wax caadiyan ka hadlaya, ani kama hadlayo qofkaas masjid buu ka soo baxay, salaad buu nala soo tukay, salaad casr ahayd buu nala soo tukay, salaat lusta buu nala soo tukay. Waxaa iga raalli hada intaan ka baxay mawduuc. Ilaahay wuxuu suuratu Tooba ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadki ilahay rumeeyeeno, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, abnaa'akum, carruurtiinna, wa ikhwaanakum, iyo walaalihiin, awliyaaa, weliyaal ha ka dhigana, in istaxabbuu, hadday jeclaadaan, alkufra, gaalnimada ay jeclaadaan, can iliimaani, iimaanka ay ka jeclaadaan. Waxaa la isbarbar dhigay iimaanki iyo kufrigi. Qofkan iimaankiibuu nacay, wuxuu jeclaaday kufrigi. Waman yatawallahum, qofkii weli ka dhigta, fa ulaa'ika, kuwaasaa, hum aldaalimuuna, gaalo ah, gaalo ah, gaalo ah. Waxaa kaloo ku soo aroortay suuratu Tooba aayad kale: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu falama tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu ina Ibraahiima la awaahu xaliim. Qisadaas qisa mashhuura. Qisadii waxa weye Nebi Ibraahim inuu Nebi Ibraahim beri ka noqday markuu aabbihiis ogaaday inuu gaal yahay oo ku sugan yahay diintaas. Istikfaarku uu sameeyeyna ballan uu horey uga qaaday. Waxaa marka sugnaatay oo taabit ah in ay iimaanku uu ku sugan yahay inama almu'minuuna ikhwa, walaaluhu keliya inay walaalaha iimaanka keliya inay walaalayihiin dadka iimaanka le keliya. Tan kaleeto, shacaa'irta aan isbedeli karin oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku soo dejiyey oo muuqata oo qof inkiri karaana aanu jirin waxa weeye: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waxa idinku karaamo badan kan Ilaahay agtiisa ugu taqwo badan. Oo asxaabta dadka ugu taqwo badnaa Bilaal iyo dad la mida ka mid ahaa, waxayna ku jireen safka ugu horreeya oo mu'miniinta. Waxaa kaleeto oo ka mid ah shuruudda labada qof oo Ilaahay dartiis ku jeclaanaysa inay walaalnimadaasu noqoto miday dadku isku kaalmaystaan marka ay faraxa ku jiraan iyo markay dhibaatada ku jiraan labadaba. Haddaad adiga iyo qof kale Ilaahay dartiis ku walaalowdaan, ama aan dhammaantanba Ilaahay dartiis ku walaalowno, waxaana laka rabaa inaan isku caawinno wixii farxada nagu soo ziyaada oo khayra, in aanna isu kaalmayno markay qofka walaalkaa dhibaata ku timaado. Taasna ma noqon karto intii uu qof kale, qof walbii qofka kale aanu la qaybsan farxaddiisa, aanuna la qaybsan tiiraanyada hadduu tiiraanyoodo. Haddii dadka muslimiinta la faray inay saas isu caawinaan, waxaa taas ka sii fog labada Ilaahay dartiis ku walaaloobay. Taasaa waajib saaran uu yahay oo aadna loogu ilsaamiyey. Maxaa jira? Waxay ku walaaloobeen Ilaahay dartiis, waxayna ku ballameen inay ku dhaqmi doonaan manhajka islaamka ah, qowl ha ahaado ama camal ha ahaado. Waxayna ku ballameen inay dabaqi doonaan shariicadda islaamka iyadoo isku dhafan iyadoo kala dhigdhiganba. Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu, isku kaalmaysta, cala albiri, wanaaggii xasanaadka, iyo waataqwa, waxaa isku kaalmaysataan taqwada. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi caleyh: laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumaynayo, xataa yuxiba, intuu ka jeclaado, liakhiihi, la jeclaado walaalkiis, maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa wuxuu la jeclyahay. Waxaa ka mid ah rasuulka axaadiistiisa qowluhu sala allahu calayh wasalam, nabad iyo naxariista rasuulka ahaatay isagii ahalkiisaba: man kaana lahu fadlu dahrin, qofkii qaba dhabar neef wata caddaysimaah aan waxba saarayn, ha u celiyo qofkii aan lahayn oo ha siiyo. Falyucid, ha u celiyo, bihi man laa dahra lahu, qofkii aan haysan wuxuu wax ku qaato. Waman kaana lahu fadlu zaadin, qofkii zahay ziyaada haystana, falyucid, ha u celiyo, calaa man laa zaada lahu, qofkii aan sahay haysan ha u celiyo. Waxaa ka mid ah axaadiista rasuulka salawaatullahi caleyh: almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka ahi qofka kale walaalkiis muslimka ah, laa yadlimuhu, ma dulminaayo, walaa yusallimuhu, ma dhiibaayo oo cadow ma dhiibaayo. Man kaana fii xaajati akhiihi, qofkii ay ku sugan tahay walaalkiisa agtiisa inuu xaaje u sameeyo ay ku sugan tahay oo u sameeyo, haddaad walaalka xaaje uu lahaa u samayso, kaana allahu fii xaajatihi, qofkaas Ilaahay wuxuu noqonayaa, Ilahay baa u samaynaya xaajadiis. Waman faraja, qofkii ka qaada, can muslimin kurbatan, dhibaato haysatay ka qaada, faraja allaahu, Ilahay wuxuu ka qaadaya isagana, canhu, qofkaas, bihaa kurbatan, kurbuu ka qaadayaa oo min kurabi yowma alqiyaama, maalinta qiyaama kurbadaha ku sugan. Waman satara, qofkii astura, musliman, ceeb muslim leeyahay qofkii asturana, Satara Allahu, ilahay wuxuu asturayaa ceebtiis, wuxuu asturayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Rasuulku wuxuu kaloo yidhi salawaatu ullah caleyh: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta dhammaan waxay la mid yihiin fii tawaaduhim, isjacaylkeeda, wa taraaxumihim, isnaxariisashadooda, wa tacaawunihim, iskaalmaysashadooda, ka mithla aljasad alwaaxid, hal jir oo keliya la mid yahay. Ida ishtakaa, hadduu uu sheegto, minhuhaa cudwun, gobol u sheegto, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Waqtigii miyaa dhimay? 5 daqiiqa maxaa tiri? Saacad ma soo saacad barmaan wadi. Waxaan si u boobsiinaynaa dhaqsaa, maxaa jira waqtigii baa yimi. Ruustaan sheegaya insha Allahu tacala waxyaabihii ku saabsan maxaa la dhahala. Waxaa ku xiga wasaa'isha walaalnimada lagu dheereeyo, oo waxaa ka mid ah inuu qofku jeclaado walaalkiis oo uu sheego. Rasuulkuna wuxuu yidhi ninkii, rasuulkuna wuxuu yidhi: ana rajula, nin baa kaana cinda nabiy sal allahu alay slam, rasuulka agtiisa ahaa. Famara rajulun, qof baa soo maray. Faqaala: yaa rasuula Allah, inii la uxibu hada, ninkaasan jeclowy. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: aclamtahu, ma u sheegtay, ma ogeysis? Qaala: laa. Qaala calayhi salaatu wasalaam: aclimhu, ogeysii. Falaxiqahu, wuu ka daba tegey. Faqaala: inii uxibuka fi llahi, ilahay dartiisaan kugu jeclay. Faqaala rajul: axabaka Allahu aladii axbabtanii lahu, waxaan kugu jeclahay kii aad igu jeclaatay ilahay dartiis. Waxaa kaloo la doonaya hadduu qofka walaalkiis uu ka tago ay kala tegayaan inuu weydiisto duca, uu weydiisto inuu u duceeyo fii dahri alqeyb, markuu ka maqan yahay inuu duceeyo. Rasuulka waxaa Abu Daawuud iyo Tirmidi wariyeen oo Cumar ibn Khataab laga wariyey radi Allahu canhu, wuxuu weydiistay rasuulka, idan buu weydiistay inuu aado cimrada. Rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa akhii, laa tansaana, walaalkaygu ha naga ilaawin, min ducaa'ika, ducadaada ha naga ilaawin. Wuxuu yidhi Cumar: waxaan maqlo wax iiga farax badnaa adduunka o dhan ma jiro. Riwaayad kale waxay ahayd: naga qaybgeli ducadaada walaalkaygu. Waxaa xadiid kale wuxuu yahay: qofkii qof muslima u duceeya, walaalkiis u duceeya oo dahri lqeyb isagoo ka maqan u duceeya, malag wuxuu leeyahay adna in lamidaa leedahay. Waxaa kale oo ka mid ah hadduu qofku walaalkiis la kulmo ha ku dadaalo, ha ku degdego inuu gacanta geliyo. Ha badiyo qofku inuu ziyaarto walaalihiis wakhtiyaaliis daba jooga, ha u tahniyadeeyo oo ha geliyo farxad markii munaasabad noocaas oo kale ay yimaadaan. Waxaa jira, waxaa la rabaa markaa qofku tahniyadeynayso inaad ku xirto tahniyadda oo ma'thuurka oo laga wariyey saxaabada iyo rasuulkii laga wariyey, rasuulkii saxaabada laga wariyey. Waxaa ka mid ah hadduu qofku wax u dhashaan, hadduu safar galo, hadduu jihaad galo, hadduu xaj galo, hadduu guursanayo, ciidaha, hadduu macruuf sameeyo, waxaasoo dhan waxay leeyihin ducooyin loogu duceeyo qofka. Inuu hadiyooyin u hormariyaa la rabaa haddii ay timaado munaasabad saas oo kaleeta. Inuu ihtimaam badan siiyaa la rabaa inuu xaajaadka walaalkiis qofku uu guto. Waxaa la doonayaa inuu xaqiisa, xaqa uu walaalkiis kugu leeyahay, walaalkiis uu ku leeyahay si kaamila uu u dhammaystiro. Waxaa jirta oo qodobka kale yahay xuquuqda walaalka uu ku leeyahay qofka kaleeto. Laba nooc bay u qaybsamaan, mid caama iyo mid khaasa. Midka caamka waxaa ka mid ah inuu salaamo oo gacanta geliyo, inuu salaanta u celiyo, inuu soo booqdo markuu jiran yahay. Tan afraad, inuu raaco markii janaasu timaado. Tan shanaad, inuu hadduu uu u yeero u ajiibo. Tan lixaad, hadduu hindhiso ilaahay u xamdiyo, inuu naxariis ilahay uga dalbo. Tan toddobaad, in uu beri yeelo hadduu qofku u dhaarto, uu aqbalo dhaartaas uu aqbalo. Kan sideedaad, in uu gargaaro haddii la dulmiyo. Tan sagaalaad, inuu ihtimaam siiyo, in uu u naseexayo. Tan 10aad, inuu ka qaado haddii waxyaala dhibaatooyin oo culculus ay jiraan. Tan 11aad, inuu u fududeeyo qofku hadduu yahay qof fakhri aan waxba haysan, inuu u fududeeyo hadduu deyn ku leeyahay, haddii kalena wax uu siiyo. Tan 12aad, qofku inuu indhaha ka laabto ceebaha uu leeyahay qofka walaalkiis. Tan 13aad, inuu ka dheereeyo inuu dhibo oo ay ka mid tahay xasadka. Sheekh aan wado su'aalaha markale ka jazaak Allah khayr. Xuquuqdaas aan soo sheegnay oo laazim ku ah mabaadida islaamka ku ah, waxaa laga wariyey Abu Hurayra radi Allahu canhu, rasuulku inuu yidhi salawaatu ullahi: xaqu lmuslimi cala almuslimi sita. Qofka muslimka ahi qofka muslimkaa oo walaalkiisa lix buu ku leeyahay. Idaa laqaytahu fasallim calayh, haddaad la kulanto qofka salaam. Idaa dacaaka, hadduu ku yeero, faajibhu, ajiib. Idaa istansaxaka, hadduu ku weydiisto inaad u naseexayso, fansax lahu, u nasiixay. Waidaa catasa, hadduu hindhiso oo faxamid Allaha, ilahay ku mahadnaqo, fashamidhu, u ducay oo yarxamuka Allah dheh. Waidaa marida, hadduu jiradano, Facuduu, soo ziyaaro. Waidaa maata, hadduu dhintona, fattabicu, raac. Labada sheekh waxaa laga wariyey can Baraa ibn Alcaazib ay ka wariyeen, radia allahu canhuma, Allah ka raali noqde isagii aabiisba: amaranaa, waxaana faray rasuululahi, rasuulalahi, rasuulka ilahi wuxuuna faray, sala allahu, Allah u naxariiste, calayhi korkiisa, wasalama, Allah nabadgeliye, bisabcin, toddobuu na furay, na farayo. Wanahaana, wuxuu naga reebay, can sabcin, toddoba. Amaranaa, wuxuu na faray, biciyaadati almariidi, qofka jirin inaan soo ziyaaran, wa itibaaci aljanaa'isi, inaan raacno qof janaasada raacno, wa tashmiit alcaadis, qofka hindhisa inaan u weydiino Ilahay raxmad, wa ibraa'i almuqsimi, kan la dhaariyeyna inaan aqballo dhaarisa, wa nasru lmadluumi, inaan u gargaaro kan la dulmiyey, wa ifshaau salaami, salaantana inaan fidino ayuu Ilahay nabay. Muslim wuxuu ka wariyey Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu, Allah naxariista, man nafasa, qofkii ka qaada, min mu'minin, qof mu'mina, kurbatan, kurbad ka qaada, oo min kurabi dunya, kuwa dhibaatooyinka adduunka, nafasa Allahu, ilahay wuxuu ka qaadaya, canhu isaga, kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Waman satara can mucsirin, qofkii ku hagoogta oo astura qof liitaha oo aan waxba haysan, yasara Allahu, ilahay wuxuu u fududeeya, calayha fi dunya walaakhira, adduunka, calayhi fi dunya walaakhira, adduunkii aakhiraba oo u fududeeya. Waman satara, qofkii astura, musliman, qof muslima oo ceeb uu leeyahay astura, oo wax mataqaanaa uu ku arkay ka astura, satara Allahu, ilahay wuxuu ka asturaa, wuxuu asturaa qofkaas, fi dunya walaakhirati, adduunkii aakhira, adduunkii aakhirada baa asturaa. Wallahu, ilaahay, fii cawni alcabdi, addoonka gargaarkiisuu ku sugan yahay Ilaahay, maadaama alcabdu, mar intuu addoonka ku sugan yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiis kaalmadiis. Bukhaari wuxuu Abi Hureyre ka wariyey radi allahu canhu: iyaakum wadan, faina danna akdabu alxadiid, walaa taxasasuu, walaa tajasasuu, walaa tanaafasuu, walaa taxaasaduu, walaa tabaaqaduu, wakunuu cibaad Allahi ikhwaan. Wuxuu yidhi: waxaan idinka digayaa malahaan idinka digayaa. Maxaa jira? Malahu waa kan ugu been badan sheekada. Ha isxasdinina, ha isjaajuusinina, ha ku tartaminina xumaanta, ha isxasdinina, ha isnabcaanina. Noqda Ilaahay hortiis addoomankii Ilaahay oo walaalo ahaa noqda. Xuquuqda khaaska ah markaanu si dhaqsiya u soo gudubnay oo macnaha anaan ku dul istaagin, waxaanu gelaynaa xuquuqda khaaska baan gelaynaa. Xuquuqda khaaskahay waa ka muhiimsan tahay, waana ka weyn tahay xuquuqdii, waana ka qoto dheer tahay xuquuqdii khaaskahay. Waxaana ka mid ah inuu qofku ka cuni karo guriga saaxiibkiis isagoo aan weydiin, oo intuu galo uu tegi karo, raashin ka soo qaadan karo guriga saaxiibkiis isagoo aan idankiisa qaadan. Waxaana arrintaa ku soo aroortay aayadda Qur'aanka: laysa cala alacmaa xarajun, walaa cala alacraji xarajun, walaa cala almariidi xarajun, walaa calaa anfusikum an ta'kuluu min buyuutikum aw buyuuti aabaa'ikum aw buyuuti ummahaatikum aw buyuuti ikhwaanikum aw buyuuti akhawaatikum aw buyuuti acmaamikum aw buyuuti cammaatikum aw buyuuti akhwaalikum aw buyuuti khaalaatikum aw maa malaktum mafaatixa aw sadiiqukum, laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu jamiican aw ashtaata. Waxa ay culammadu xuseen: walaa calaa anfusikum an ta'kuluu min buyuutikum, walaa calaa anfusikum, dhibaata idinkuma sugna, an ta'kuluu min buyuutikum, gurigiin inaa wax ka cuntaan dhibaata kuma sugna. Wale taa waxaa lagu xasuusinayay dadka oo loogu sheegayey, ma ahan in keliya in laysku xasuusinayo, waxyaabaha kaloo ka dambeeya oo inta kale oo ay wax ka cuni karaan in la ogeysiiyo inay la mid yihiin nafsadooda oo kaleeto, tan gurigooda oo kaleeto. Waxaan soo qaadanaynaa hal mithaal keliya. Maxamed ibnu Thawr can Macmar waxa uu sheegay: waxaan galay guriga Qataadaan galay, markaasaan waxaan arkay timir meel taal, uu yidhi, markaasaan soo qaatay, iska cun. Markaasuu i weydiiyey: maxay tahay waxaad samaynaysaa, buu yidhi. Waxaan ku yidhi: waxaan arkay timir taalla gurigaaga, fa akaltu, waan cunay, buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: axsanta, waa wanaajisay. Ilaahayna wuxuu yidhi: aw sadiiqakum, aayaddii kelimaddii ku jirtay, guriga walaalkiin waa ka cuni kartaan oo waa idin fasaxanta. Waxyaaba badan oo fara badan oo ku saabsan arrintaasaa jira, waa ka gudbayn adag. Waxaa kale oo ka mid ah inay xaaraan tahay qofka inaad ka guurto 3 maalmood wax ka badan oo asbaab shakhsiya uga guurto. Waxaa labada sheikh wariyeen oo Ayuub ka wariyeen radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu, allah naxariis, caleyhi korkiisa, wasalam, allah nabadgeliye, laa yaxilu limuslimin, qof uma bannaana, qof muslima uma bannaana, an yahjura akhaahu, walaalkiis inuu ka guuro, fowqa 3 layaalin, 3 habeen inuu ka guuro. Yaltaqiyaani, waa kulmayaan oo waa iska hor imaanayaan, fayacridu haada wa yacridu can hada, mid walba mid kale waa ka jeensanaya. Wa khayruhumaa, kan u khayr badanna waxa weeye, alladii yabda'u, kan ku bilaaba, bisalaami, salaanta. Waxaa kaleeto la doonayaa qofku inuu tafaacul la sameeyo umuur kastoo ku timaada qofka walaalkiisa iyo xaal kastuu ku sugan yahay. Xadiidkaas horaan u soo marray, Oo mathalu lmu'miniina fi tawaadihim baa ku soo aroortay, iyo laa yuuminu axadukum, iyo waxaa kaloo ku soo aroortay wayu'hiruuna calaa anfusihim aayadda walow kaana bihim khasaasa, iyo wallahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu fii cawni akhiih. Waxaana kaloo ku soo arooray jaceylku qofku inuu la shirko qofka walaalkiis, uu wax kasta la qaybsado uu jeclaanayo. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya baa ku soo aroortay. Rasuulka waxaa la weydiiyey iyadoo arrintaa aan soo sheegnay ay daba joogto, Abu Hureyra waxaa laga wariyey oo Muslim ka wariyey, rasuulka wuxuu yidhi, u weydiiyey saxaabada: atadruuna malqiiba? Qiiba maxaa la yidhahdaa buu yidhi. Ma garanaysin qiibada wax la yidhahda? Qaaluu waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam. Taasaa akhlaaqdu tahay markii aanad wax aqoon inaad dadka weydiiso. Badi dadka waxaan ku arkaa markii kelimad la sheego kooda ugu cilmi yar baa soo booda oo qabsada kelimadoo ka jawaaba, iyadoo xataa dadkii culamaadaha ay fadhiyaan. Asxaabta iyo taabiciinta iyo taabici taabiciintana wuxuu ahaa manhajkoodu hadday og yihiin qof inuu magaalada joogo cilmiba leh inay u wareejiyaan. Xataa waxay yeeli jireen dadka ka cilmi hooseeya iyaga oo ay magaalada ku ogyihiin oo khayrka badan leh ayay u wareejin jireen ilaa mas'aladii ay qofkii ku soo noqoto si u wareegayso, oo qof walba uu dhihi jiray qofka u wareeji, hebel weydii, hebel weydii, ilaa ay qofkii bilaabay ay ku soo noqoto. Taasina waa aadaabta wax laysu weydiiyo. Asxaabtuna aadaabtaasayna bareen oo allahu ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa aclamu yaqaan. Waxaa ka imaan karta su'aal oo maanta ma la dhihi karaa wa rasuuluhu aclam? Taas waa maya, allahu aclam. Udkur akhaaka, ku xus walaalkaa, bimaa dikruka akhaaka, haddaa walaalkaa ku xusto, bimaa yakrahuhu, wuxuu nebcaysto ayaa loola jeedaa buu yidhi rasuulku. Qiibada waxaa loo la jeedaa dikruka akhaaka, inaa walaalkaa ku xusto, bimaa yakrahu, wuxuu nebcaysto. Qiila afara'ayta in kaana akhii maa aquul, haddii waxa aan sheegayo walaalkay uu yahay, ama gacan buu ka go'an yahay, ama waa jiis, ama il buu la'yahay, ama socodkiisaasi ah, ama waa madow yahay, ama waa gaaban yahay, hadday ku sugan yihin wixii ka warran buu yidhi rasuulku, baa la yidhi yaa rasuul Allah. Qaala in kaana fiihi maa taquulu faqad aqtabtahu, waad xamatay haddii wixii calaamaddaad sheegtay uu qofkii ay ku taalo. Wain lam yakun fiihi, haddaanu qofku ilaa inaad tiraa kii ishala aad ku sheegtana waxaad sheegaysaana haddii aanay wax xaqiiqo ahayn, faqad bahadtuhu. Buhtaankana waxaa la yidhaahdaa beenta tan ugu xun baa la yidhahda, oo Caaisha wixii lagu nabtay oo kaleeto, radia allahu canha wa can abiha. Waxaa la doonayaa oo muhiim aan raba inaan sheego, aan ka codsanayo weliba xoogaa in la ii daayo, waxaa ka mid ah in qofka markii qofku wuxuu u sheegaya ama nasiixadan ku jiray uu u nasiixaynaya, waxaa la doonayaa qofku inuu gaar ula baxo oo gaar ugu sheego, oo marka uu waaninayo aanu dadka dhexdiisa ku waanin oo ceebihiisa dadka dhexdiisa aanu ku sheegin. Maxaa jira, taas waa ceebayn iyo fadeexayn ee waane lama yidhaaho, nasiixana taas ma soo gelayso. Allah dadka gabya ama sheikh weyn oo ayaa kelimadahan soo sheegi doono yidhi: tacamadnii binusxika biinfiraadi, keligay ii sheeg markaad iwaaninayso, wajanibnii nasiixata fi ljamaaca, igana fogey dadka faraha badan leh markaa wax ii sheegayso, fa ina nusxa bayna annaasi nawcun min altawbiikhi laa ardaa istimaacahu. Waxay ka mid tahay waanada dadka dhexdeeda lagu waaniyo, waxay ka mid tahay waxyaabo qofka lagu ceebaynayo oo aanan jeclayn in aan maqlo. Haddii nasiixadu ay khaalis lilaahi tahay oo ayna si sira ay tahay oo qofka gaar loogu sheego, in sha allahu tacaala mustajaabay noqonaysaa. Taasaana xaqiiqadeedu tahay. Waxaana uu Cumar sheegay radia allahu canhu, waxaa Ilaahay ha u naxariistu yidhi qof igu hanuuniyey ceeb, igu toosiyey ceebahayga oo isaxay. Waxaa la doonaya inaan xisaabteenna aan dhex gelinno in qofka marka aad waaninayso, maxaa jira qof kasti waa qaldamaa, inaad u waaniso si gaara oo ugu nasiixayso si xaqa. Rasuulku wuxuu yidhi: kullu ibni aadam khataa wa khayra alkhataa'iina altawaabuun. Qof kastaa waa gafaa, waxaana ugu khayr badan kuwa soo noqda. Waxaa la doonayaa inuu qofku cafiyo walaalkiis oo uu waxa xumaanta uu ka fogaado, wuxuuna noqonayaa markaas qof raxiima oo walaalnimada Ilaahay dartiisa rumeeyo. Qofkuna ma noqon karo qof wakhti kasta bashar weeye, ma noqon karo qofku Qof wakhti kasta ku sugan khayr oo keliya. Nin baa wuxuu yidhi: idaa kunta fii kulli alumuuri mucaatiban sadiiqaka laa talqi aladii tucaatibuhu. Haddii uu yahay saaxiibkaagu midka aad mar kasta aad ka cataabayso, kanuu sameeye kanuu sameeye aad ku jirto, lama kulmiyeyso mid aanad ka cataabin ee mid kasta dembiga oo gelaya. Facish waaxidan, keligaa noolow, ow sil ama dadka xidhiiri, akhaaka walaalka xidhiiri, fa innahu muqaarifu dembin, mid dembi sameeye waaye taaratan, wa mujaanibuhu, marna ka fogaado. Waxaan ku soo koobayaa in zalada qofka walaalka ka dhacda in la cafiyo oo lana waaniyo, lana waaniyo isagoo keligiisa. Taasuna waxa ay ku sugan tahay alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar. Mana jiro haddii qofka uu dembi ka dhaco wax ka khayr badan inaad qofka walaalkaa gaar ugu sheegto oo aad saxdo. Miisaanka iyo miisaanka dhabta ahina waxa waaye dadku inay iswaaniyaan, oo qofkii aan waanada qaadan khayr ma jiro. Kaasaa wuxuu yahay miisaanka shariicada iyo alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Waxaa lagu nacladay Bani Israa'iil oo lagu nacladay carabka Nebiyullaahi Daawuud iyo Ciise bnu Maryama. Maxaa jira? Isagama dardaarmi jirin xaqa, ismana naseexan jirin, iskamana reebi jirin munkar ay sameeyeen. Ilahay wuxuu yidhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bna Maryama dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuh walabisa ma kaanuu yafcaluun. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wbaarak calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Allaha ka abaalmariyo Sheekh Axmed muxaadaradaasi qayimka ee uu noo soo jeediyey. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii Alla subxaanahu wa tacaal uu sheegay ee uu ku tilmaamay qowlkiisa aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Annagoo ka xun mar kale in shiikha wakhtigu aada ugu yaraaday, maxaa yeelay barnaamijyadii ayaa isdaba yaalla oo wakhtigu nooma saamaxayo in markaa barnaamij kale aan wakhtigiisa ka qaadno. Su-aalaha shiikha ayaa codsaday way fara badan yihiin in aan wakhtigii su-aalaha ku siino muxaadarada. Anoo ka codsanaya inuu soo dedejiyo ayaan hal su-aal oo gabdhaha ka timid ayaan maaragtay gudbin doonaa, sababtana hadhow baan idiin sheegaya insha Allah. Shiikha waxa ay gabdhuhu leeyihiin, weliba carabi bay kusoo qoreen, ma bannaan tahay in gabar aan xijaabka wadan aan la saaxiibo, weliba ayadoo ay jirto inaan u nasteexeeyo gabadhaasi, laakiin mar walba ay igu tiraahdo insha Allah waan samayn doonaa, hase yeeshee aanay xijaabkii qaadan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alay slam. Waxaan u malaynayaa inay ku jirtay muxaadarada in laga guuro qofku haddii intaa u naseexayso oo u naseexayso uu qaadan waayo naseexada, in laga guuro qofku. Hadday gabadhu tukato oo muumino tahay, iimaanka lagama qaadayo qofku hadduu tukado. Waxyaalana waa macaasi, waxyaalana waxa weeye waxyaabo qofku iimaankiiba iyo way kala bedelan yihiin macaasidu. Qofka iimaanka li macaasi waa geli karaa. Haddii ay macaasidaa ku sugnaato, inuu qofku ka guuraa la rabaa ilaa intay ka toobad keenayso oo ay ka soo noqonayso. Laakiin in aanad wada goyn, goysmadaasu aanay noqon goysmo uu qofku qofka kale tuuro. Maxaa jira? In la gooyo waa tahay oo ugu yaraan 3 maalmood qofku inuu ka fogaado qofka waa ay tahay. Haddii uu qofku ku adkaystona, saan muxaadarada ku sheegnay, inuu ka haro abadiyan waa tahay. Laakiin qofkan weli iimaan baa ku jira, waxaa la doonayaa inay u naseexayso intaa u naseexayn karto. Laakiin wada socodka, wada jirka u malayn mahayo inay sax tahay oo xataa aragtida sax ku tahay xagga diinta ka sokowe, in aad adoo gabar xijaaban ku sugan sharciga Ilaahay, qof Ilaahay sharcigiisa diiday, maragna dadka uga dhigay in uu jirkiisa dadkoo dhan u banneeyo, qaybiyey jirkiisa oo dadkoo dhan siiyey, u banneeyey jirkiisa, oo qof dadka jidadka socdoo dhan yidhi daawada saanaan u ekahay, wixii Ilaahay xaarameeyey soo bandhigay, inuu qofku raaco oo jid la maro ama saaxiibtinimo iyo jeceyl uu ka dhexeeyo, ma noqonayso taasu, mana noqonayso labadii Ilaahay dartiis ku walaaloobay. Ee waxay noqonaysaa qofku qofkaas inuu ka fogaado. Wallahu tacaala aclam.